Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadii lowlaa an hadaana allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Soo dhowaada walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan ini leeyahay dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Waxaan ini leeyahay wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka inoo sheergareeya, qarxiya, qaada. Muusigaana waa muusig wadaniyad ah oo ka hadlaya wadanka, dhibaatada waddankeena ka jirta, xaaladda mataqaana waddanka dadka u marayo, wacdiga mataqaana dadkeena xaaladda adag ee mataqaana ay ku jiraan. Taasuna mataqaana wax xaaraana ma ahan, ceebna ma ahan, xumaanna ma ahan. Marka saa ha loo ogaado, waa wadaniyad, waa wax dalkeennii iyo diinkeenna iyo sharafkeenna iyo qiyamkeenna, dadkeenna say usii baaba'ayaan oo dhibaatada haysatay, caqabadda haysata ka hadlaya. Marka waxba ma ahan mataqaana waxaa si aan dhibaato mataqana loo arkinin. Barnaamijka sheergareeya, soo dhowaada. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale walaalayaal, waa idinkaga mahad celinaya ninkana waqtigiina qiimaha badan. Maanta horta waxaa marti inoo ah Sheekh Haashim Burhaani oo xogo badan oo muhiim ah mataqaana waxa weeye inoo haya. Insha Allahu tacaala waa u yeeri doonaa, laakiin barnaamijka mataqaana hala sheergareeyo. Pagekan waa ogtihiin, waa pagekii mataqaana waxa weeye xoogaga wadaniyiinta, waa pagekeenii innagaa mataqaana iskale. Haddaynu Soomaali nahay, dadka Soomaalida ee wanaagsan, ee qarannimada jecel, ee sharafka jecel, ee qiyamka jecel, oo horumarka jecel, ee midnimada jecel ayaa pagekan iska leh. Soo maqli maysaan? Marka waxaad samaysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad mataqaana waxa weye aad sheergaraysaan, codkiina aad ku dhiibataan. Keenii kale mataqaana waa ogtihiin, si temporary ah mataqaana ayuu xoogaa hakad ugu jiraa. Insha Allah isaguna waa soo noqon doonaa. Marka haddii dee pageka kale uu xiran yahay, mataqaana gabadhii maxay tiri? Shiikhow, haddii wadaad la waaye hee ya ma loo sayla-aanayaa bay tiri. Marka haddii pageka kale mataqaana caqabada ka jirto, mataqaana warbaahintu mataqaana waxa weye waa tiro badan tahay, meel walbaa ka furan kartaa mataqaana Facebook, waxa weye dhibna ma ahan. Marka u joojin mayno, waa inayna kana awalba inakaa qaadnay oo kaas mataqaanaa geynay inay 1000 qof iyo mataqaanaa tobanaan kun oo qof ay daawadaan mataqaanaa waxa weye dhowrkii saacadoodba. Haddana kan mataqaanaa insha Allah waynu gaarsiinaynaa, waqti baynu gelinaynaa, maskax baynu gelinaynaa, waynu ku dadaalaynaa. Kabacdina insha Allahu tacaala meesha iimka iyo mataqaanaa kor buu gaarayaa. Marka la soo dhowaado qof walowba, si aad codkaaga u gaaro ummadda Soomaaliyeed, si aad codkaaga u dhiibatid, pagekaaga hagaagso, sheergare, guruubada ku sheergare, like saara fadlan, gambaleelka fura, mataqaanaa follow ku dhufta idinkoo mahadsan. Waa pagekeenii. Bishaaro, aad baad u mahadsan tahay. Pagekan innaga iska leh, waa meesheennii, waa gurigeennii, waa waxaagii. Aniga mataqaanaa waxa weeye faa'iido kale kuma qabo, ininka inaan qarankeenna ku difaacna un weeye faa'iidadeenna. Waa mid si siman baynu faa'iido ugu qabnaa, walow aniga mataqaana waxa weye hawshiisaa ii dheer. Marka ogaada inaad mataqaanaa waxa weeye aad ku dadaashaan inaad guruubada ku sheergaraysaan, inaynaan ka daalin, inaynaan ka caajisan, inaad 30 jeer mataqaanaa share tiraahdaan. Waxaasoo dhan mataqaanaa waxba ina lacagina ka qaadan mayso. Annaga internetka iskale, mobeelada annaga iskale, hawsheenna mataqaanaa aan kala kacsano. Ya insha Allahu tacala walaalayaal, marka waxaan rabnaa inaan horta marka hore aynu ka hadalno xaaladda mataqaanaa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya aynu mataqaanaa maanta ka hadlaynaa. Muqdisho waa meel nabad ah, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa meel ifaysa, waa meel nuuraysa, waa meel aynu mataqaanaa qof walba uu ku hanweeyahay ama jecel yahay oo Soomaali ah oo sharaf leh oo mataqaana dee qofka Soomaaliga ah ee wadaniyadda leh, qaymaha leh, wuxuu jecel yahay inay New York iyo Washington DC iyo London iyo Paris iyo mataqaanaa Shanghai iyo meelahaas o dhan inay mataqana la tartanto oo ay ka hormarto. Qof walba saasuu jecel yahay. Qof walba wuxuu jecel yahay caasimadda dalkiisu inay noqoto meel nuuraysa guud ahaan dalkao dhan, haddana caasimaddu inay la tartanto caasimadaha adduunka, ee ay midda Addis Ababa iyo Itoobiyaanka ka hormarto, ay midda Kenyaatiga ay ka hormarto, ay ka hormarto mataqaanaa midda Afrikaanka, bal mataqaanaa reer galbeedka ay waxa weye la tartanto caasimadahooda mataqaanaa ay dhaafto. Marka hala ogaado mataqaanaa sidaas. Iyo maalmahan dhan waxaa laga wadaa khalkhal baa laga wadaa, waxaa laga wadaa mataqaanaa runtii dad baa mudaharaadyo samaynaya, dad baa mataqaanaa kicinaya, dad baa shacabka isku diraya. Waxay leeyihin hebelow, war hebelow, war mataqaanaa ma maqlaysaa maandhow, hawshaas socda. Marka bal unu yeera mataqaanaa Sheekh Haashim baa insha Allah barnaamijkana sheergareeya. Ninkoo mahadsan, hala kaxeeyo oo hala qaado. Soo qabso mataqaanaa Alhaashim Burhaani, soo qabso adoo mahadsan, qabso, soo qabso. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soon wanaagsan، وكل عام وأنتم بخير. ما شاء الله، heesta Raxaweyn waa dhegeysanay. ما شاء الله، waxaa ii caddaysay in aad Soomaali dhan aad rabto in aad midaysid. Ilaah waa mideeyey, waana midoowaayeen insha Allahu tacaala. Raxaweyn baan rabaa inaan halkan ka salaamo. Raxaweyn.
Soomaali weyn bahweyntan u bixinaya, bahweynta Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, Raxaweyn aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay siday waddankooda u nabadeeyeen. Lafta Gareen keliya ma nabadeynin. Lafta Gareen waa nin ahlu khayr ah oo markii Lafta Gareen meesha la geeyey waddanka nabad buu noqday. Ninka liidarka waxaad ku garanaysaan inuu ahlu khayr yahay markuu imaado waxba isbedelayo. Baydhabo dhibaato badan baa ka jirtay, qaraxyo iyo ninka odayga Lafta Gareen markii uu ku guulaystay waddankii waa degay, nabad buu noqday. Nabaddaasna ma aha Lafta Gareen keliya, shacbigay ka socotaa, shacbiga. Ha, reer Baydhabo waddankooda waa nabadaysteen, liidarkoodii way ka daba fayleen. Aad iyo aad baan ugu tahniinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaad noo noqoteen astaan baad noo noqoteen aan ku dayanayno intaana kale haddii Ilaah yidhaahdo. Baydhabo dhul weyn ay ku fadhidaa Koonfur Galbeed, ilaa Baraawo, ilaa Marka, ilaa badda, ilaa dhinacaas, ilaa Dinsoor, ya wixii oo dhanna waa nabadeeyeen. Marka nabadda shacbiga waa, ma aha afarta askari ma aha walaalayaalow. Shacbiga reer Muqdisho waddankiina hadaarta inuu nabad noqdo idinkeeda ku xiran tahay.
Sheekada iga yareey.
Meesha degan bay ku xiran tahay. Marka shacbigay ku xiran tahay. Waxbaan dagaalameynaa iyo mudaaharaad baan sameynaynaa iyo filinkaas waa dhammaaday. Godkoodii baa biyo ugu galay dadkii mucaaradiinta iyo dadkii maaragtay dowlad diidka ahaa. Shacbiga reer Muqdishona waa indhahay fureen, waddankii waad nabadayseen, haddana idinkaa laydinka rabaa inaad sii nabadaysaan oo sii adkaysaan. Baydhabo dad badan baa degan, bay dad badan baa degan, waa nabadoobeen, shacbigoodaa nabadeeyey. Ha, nin walba tuuga dariskiisa ah gacantu ku soo qabtay, farta ku fiiqay, nabad. Waxaan kaloo u tahayneynayaa Master Qoor Qoor, isagana maalintii meesha la geeyey gobolkii nabad buu noqday. Dagaal baa laga sheegi jiray iyo isqaqabsi iyo qaraxyo baa laga sheegi jiray.
Please.
Liban, Liban, sheekada joojiya walaalo.
Ayo ku socoto ori wadaan
Waxaa tirahdaa barnaamij baan ku jiraa, qofkii kula hadlo. Jazaakum Allahu khayran. Qorqoor baa halkaa ka salaamaya isagana, jazaaka Allahu khayran. Sidii isagana ninkaa meesha loo geeyey waddanka nabad buu noqday. Mayla darantay, Liibaan?
Aad iyo aad.
Qaylo baa ka soo yeeri jirtay gobolkaas. Ninkaas sidii loo geeyey nabad buu noqday. Marka liidarka ahlu khayrka saasaa lagu garanaya. Farmaajona khayr Allah siiyo, maalintuu yimid 4-tii sano oo dambe, 4-tii sano hore waa ka aad iyo aad baa iga fiicnad oo iga bedelneed. Oo waxaan xasuustaa markii la eriyey, markii shaqada laga joojiyey Khayre kadib baa qaraxya bilowdeen. Bal fiiriya nimayo, markii ninka laga joojiyey kadib Khayre balaayada bilaawday, xoogaa qaraxya bilowdeen. Ilaa muddo qaraxya lama arkay, ilaa dadka ay moodeen wixii inay dhammaadeen. Nin oday oo qaraxii ugu dambeeyey hotelkii ku yaalay Liido oo la waraysanaya arkay, waxaa lii warniyo hadda ka hore laba qarax waad ku sigatay, maxaa ku geeyey meesha? Wuxuu is yidhi qaraxyadii waa istaageen oo muddaa loogu dambaysay oo isma lahayn buu yidhi qarax danbaa dhici doono. Marka taasna Farmaajo ayaa isagana maaragtay Ilaahay gacantiisa ku nabadeeyey. Marka liidarkiina fiican waxaad ku garanaysaan dantiinu ka hadlaya iyo dantiinu ka hadlaya. Idinkana waxaa la rabaa qofkii nii shaqaynayo liidarka nii ah in aad ka dambaysaan oo aad u hiilisaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Jazaakum Allahu khayran walaalayaalow. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, annagoo kaga faa'iidaysanayna aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala, nabadda iyo dhibaatadana haysato annagoo kaga faa'iidaysanayno, waxaan rabaa inaan xoogaa dul maro Ramadaanka, wax yar inaan dul maraan rabaa walaalayaalow. Ramadaan dhagiin aad u fura, aad u fura oo sheergareeya. Ma ahan arrin siyaasad, ma ahan arrin maaragtay qof ma ahan, waa arrin diini ah oo general knowledge oo caam ah. Waa inaad dhagiina furtaana rabaa ood kulligiin ka faa'iidaysataan. Xalay waxaa isweydiiyey, bini aadamka inuu sheekaystaa loo baahan yahay marmar wax isweydiiyo. Markaad Qur-aanka akhrisanaysid ood aayaadka tadabbur ku suubinaysid, waa in su'aal ay kugu soo dhacdaa. Xalay anigoo akhrinaya aayadda Ramadaanka, bisha soom, id yaquulu Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam.
Dadkiina Ilaahay, dadkiina mu'miniinta ahow, soom baa laidinku qoray. Dadkiina mu'miniinta ahow, soom baa laidinku qoray. Lanno waxyaalo badan Ilaahay subxaana watacaala, sida cadaalad oo kale, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, sida waalidka oo kale, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaanan. Hadalka dadka o dhan ku socdaa, laakiin soonkii iyo salaadii Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintan ku qoray, dadkao dhan ma ahan, mu'miniinta ayaan ku qoray. Mu'miniinta yaa waay marka? Soomaaliya oo dhan mu'miniinta ma dhihi karno. Mu'miniin waxa waye qofka Ilaahay u hoggaansan oo dembiyada iska dhowra oo Ilaahay ka baqayo oo nabadda ka shaqeeyo oo Ilaahay ku xiran baa la yidhaahdaa. Proof baan idinkaga keenaya kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Hadda proof idinkaga keenaya. Mu'minuun haddaad maqashid, waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof reer nabad, inuu wax islaaxiyo mahayna wax ma xumeeyo, wax ma xado, wax ma dhaco, markhaati beena ma sheego, laaluush ma qaato. Qofkaasaa la yidhahdaa. Annaga markaan yaryarada Soomaaliya waa xasuustaa, wallahi alcadiim, ninka wanaagsan ee xaafadda ku jiro ee mu'minka, qofkaasi waa qof mu'min ah, qofkaasi waa qof mu'min ah. Marka xaafadda oo dhan mu'miniin baa degan, muslimiin baa degan, dadkana waa muslim. Qofkaasi waa qof mu'mina. Macnaheedu maxay tahay? Dadkao dhan buu ka bedelan yahay. Waa qof reer nabad, waa qof ixsaan badan, waa qof sabar badan, waa qof aan argudsanayn, waa qof xaqa iyo xaaraanta u kala dhowrsan tahay. Marka dadkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay soonka dadkaasaan ku qoray, dadkao dhan ma ahan. Dad badan baa sooman maanta, mu'miniina ma ahan, inay iska furaana urur baan cilla kullu go'een, ayaga looguma talagelin. Proofkii ugu weynaan hadda idin keenaya. Haddaad Qur'aanka ku fikirto, proof raadisa, waa helaysaa. Subxaana Allah, Ilahay wuxuu yidhi proof oo dhan Qur'aankan ay ka buuxaan. Inay sidaa taa nii sheegaya. Haddii aan kor tagno aayadda subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu leeyahay, ikaadiya one minute. Wamaa kaana limu'minin, hadalkaas si fiican u fiirsadaya, hadalkaas si fiican u fiirsada aayadda. Subxaana Allah, يقول الله تعالى آية في سورة النساء، إلهي wuxuu leeyahay: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. مؤمن مؤمن ma dili karo, inay kama inay u dilo maayo, wax kaga fakado oo yani isagoo u wada inay ku dhacdo maayo, qof mu'mina wax ma dili karo. Kaas waa ka marka soonka lagu waajibiyey, maha ka wax dilaayo. Hadalkaa u fiirsada. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugnaanin, an yaqtula, in uu dilo, mu'minan, qof mu'mina inuu dilo, ilaa khata'an, ilaa in khata kama inuu dilo mooye. Gurigo dhisaayo, buriska waa kaga soo dhacay, baabuur buu waday, accident, inay sidaa u dhacdo maahayna maba dhici kartaba qofka mu'minka inuu qof mu'mina dilo. Fahada huwa almu'min, mu'minka kaasa, walaalayaalow. Aan ku celiya. Yaquulu Allahu tacaala: wamaa kaana limu'minin, mu'min mu'min ma dili karo, ma dhici karto. Wamaa kaana, uma sugnaanin, kama suurta gasho, an yaqtula mu'minan, inuu qof mu'mina dilo, ilaa khata'an, inuu khata u dilo maahayna. Khata waxaa waye kama. Waman qutila mu'minan khata'an, qofkii khata u dilana qofka mu'minka si kama ah u dilo, fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahli sharcigay leedahay. Dil toogasha ma lahan, lama dili karo qofkaasi. Wuxuu leeyahay inuu diyo bixiyo, inuu qoor furto, in hadduu awood u leeyahay waxaas oo dhan uu laba bil soomo. Procedureka oo dhan aayaddaasna ka helaysiin fi suurat Annisaa, aayaddaas 92. Marka adiga waxaan kaga faa'iidaysanayaa, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadkaasaa marka soo wada dukan jira. Maanta dadka o dhan baa dukada, dadka o dhan baa salaada noogu yeera oo noo gowraco. Qofka ahlu salaadka eh amaanada loo dhiiban jiray, lanna qofka ahlu salaadka waxaa lagu yaqaana inuu yahay qof mu'min ah. Ha, marka waa inaad mu'minnimada ka soo dhammaataa, inaad ahaataa qof ammaan ah oo nabad ah oo ahlul khayr ah inaad ahaato waay. Markaa ka bacdi ayaa soonka lagugu waajibiyey. Proofka ugu weynaan waxaan ka soo qaata aayaddaas: qof mu'mina qof mu'min ma dili karo. Hadduuba dilaayo mu'min ma ahan, soonna lagama rabo kaas. Relax, iska cun. Waxaan kaloo proof ka soo qaadanaya, يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، aayaddii aaway? أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا، aayaddii ahayd أفمن كان مؤمنا Yaquul Allahu tacaala: qof mu'min ahaa kaman kaana faasiqan, ma wuxuu la mid yahay nin faasiq ahaa? Markii qiyaamo la tago, nin Alla ku xirnaa iyo nin Alla ka go'naa, nin dembiile ahaa iyo ninaan dembiile ahayno dembi iska dhowri jiray, ma isku mid baa, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yastawuun, isku mid ma ahan buu yidhi. Faama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixa sameeyey, falahum jannaatu ma'wa nuzulan, jannay gelayaan. Wa ama aladiina fasaquu, kuwa dembiyada badan oo Ilaahay ka go'naana, fama'waahum annaaru, naar bay gelayaan. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha, markay rabaa inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Marka muslimiin baa la wada yahay, laakiin mu'min iyo faasiq baa la kala yahay. Mu'min waa qofka Ilaahay ku xidhan, dembiyada iska ilaaliya. Faasiqna waa qofka Ilaahay ka go'an oo aan dembiyada iska ilaalinin. Ayib, waxaan dhegaysanayay habeen dhexdaas, 2 habeen ka hor, dadkii meesha isku ururiyey. Haddaan siyaasadda usoo laabto, walaalayaalo, nin baa ka dhex hadlayay, xildhibaan ah iyo wuxuu ahaa ma aqaan mas dadka adiga meesha isku soo ururistay shir kale oo ofishaale. Wuxuu yidhi magaalada waa soo maray, marka ciidamadooda dhufays bay ku jiraan, marka diyaar baa leeyahay, sidaa u ogaada. Yacni waa sooman yahay, waa sooman yahay uu ku leeyahay ninkaas maanta, waa sooman yahay uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi dhufaysyaa lagu jiraa, dadku waa diyaar, qabiil buu kicinayaa, 91-kii camal oo ka dhigay sheekada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Soomaaliya waxaasoo kale markaad maqashaan iska hubsada. Qofkaasoo kale waxaa la yidhahdaa faasiq. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in, hadduu qof faasiqa idinkeeda khabar nii keeno naba, fatabayanuu, iska hubsada, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iska hubsada markaad wax maqashaan, iska hubsada. Nin faasiqa markuu warka keeno iska hubsada, haddii kale hadhow waad ka shallaynaysaa. Soomaaliya waa nabad, Muqdisho waa nabad, qabiilkii iyo qorinkii laga teg, dadkii waa ilbaxay, dadkii nabad bay rabaan. Idaacadaha hadalka ay meelaha video ku duuduubeena la moodaya inay wax weyn jiraan. Haddaad Muqdisho wacda, waxaa lagu leeyahay wax jiro, wax jiro male oo nabad ahayn. Taasaan rabaa in shacbiga ugu bishaareeyo, u sheego waxaan nabad ahayno maanta Xamar ka jira male. Qabiilka ay kicinayaan waa qabiilka dowladda ugu badan oo ay dowladda xukuma oo nabaddii ka doortay, colaaddii ka doortay, ahlul khayrkoodii oo dhan baa inta ka buuxa. Ha inta yaray taageeraysana waa ahlu sharkoodii, meel lama gaarayo insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, arrinta beenta, nin weyn, carruurta Soomaaliya markaan yaray ilmaha la dhihi jiray been bay sheegaan. Nin weyn oo been sheega waa lala yaabi jiray waagi hore, Liibaan. Waagi hore nin weyn oo been sheega waa lala yaabi jiray.
Hadalkaaga aad buu u hooseeyaa, Sheekh Hashim, hadalkaaga aad buu u hooseeyaa.
Ma saasaa la yidhi?
Ya.
Oo maanta dhan aan hadlayay, mabale maqlaynin miya?
Waa lagu maqlaya, laakiin wuu hooseeyaa hadalkaaga.
Haddana ka warrama.
Hadda xoogaa sida hore waa dhaamaa, ku soco.
Dadka bal hadday maqlaan meel cidlaydan ku lugo barabe. Wixii aan sheegay ma la maqlay? Very important ya ahaayeen mise waa ku celiyaa?
May, waa lagu maqlaya, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Wacalaykum assalaam, soo dhawow Jibriil.
Jibriil.
Ku soco, Sheekh.
Hadday si fiican ma lii maqlay?
Waa lagu maqlaya, haa.
Marka walaalayaalo, waxaa idinku bishaaraynayaa oon dareemi karnaa haddaan qof weyn nahay, magaalada Muqdisho waa nabad. Shacbii reer Muqdisho nabaddii way ka doorteen colaadii. Shacbii reer Muqdisho qabiilkii waxay ka doorteen qarannimo. Shacbigii reer Muqdisho cadowgoodii waxay ka doorteen walaalkooda. Nabad, qalbigiina khar u sheega. Waa lagu maqlaa, sheekh, shukran, jazaakum Allahu. Marka waxaan ka hadlaynay beenta. Sideedaba horta wadaadadu waxay aad ugu khudbeeyaan maalmaha Jimcaha Ramadaanka ah in dadka ay is ilaaliyaan oo iska ilaaliyaan beenta iyo dhaca iyo khiyaanada iyo wax walba iyo fidnada iyo raashinka iyo waxaas oo dhan. Marka ayay dhahaan, laakiin aniga waa ka fikir bedelanahay. Ilaahay ma dhihin beenta Ramadaanka beenta iyo haliska ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi beenta mar walba haliska ilaaliyo. Sanadka dhan baa lagaa reebay waxaas, sanadka dhan.
Baa lagaa reebay beenta iyo fidnada iyo colaadda iyo cadaalad darrada iyo xaasidnimada, sanadka dhan baa lagaa reebay. Ha, haddii kale waxay keenaysaa qofkii wuxuu moodayaa bisha Ramadaan keliya in loogu talagalay. Taasaan arkay dadka inay sanadka o dhan dambaabayaan oy dhibaateynayaan dadka oo ay xadgudbayaan, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro is aruurinayo, waa aaminsan yahay, may may, waa soomadahay. Xataa munaaqashad lama yeelin kartid, waxoogaa dood xataa lama yeelin kartid. Wuxuu ku leeyahay may may, waa iga da, waa is ilaalinaya, aad baan isu ilaalinaya, waa soomadahay. Marka soonka keliya Ilaahay nagama reebin, Ilaahay sanadka o dhan buu naga reebay beenta iyo wixii la mid ah oo Ilaahay naga reebay oo dhan sanadka o dhan bay reeban yihiin. Soonka waxa keliya ee nagu soo kordhay, soonka waxa keliya ee nagu soo kordhay oo xalaal ahaa oo noo furnaa oo na laga reebay oo nagu soo kordhay saddex shay waaye. Hadda idin tirinaya saddex. Ha, inaad wax cunto, inaad wax cabto, inaad xaaskaaga la seexato maalintii. Intaas keliya soo kordhay, wax kaloo soo kordhay male, sida aayadaha Qur'aanka ku cad. Sideedaba afar aayadood ayaa ku soo arooray soonka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Afarta aayadood waxay ku jiraan suurat
Soo dhawow Jibriil, sii share gareeya fadlan, share gareeya oo barnaamijka qaada fogeeya. Waan soo qabanayaa insha Allah Saxnuuni, Xawataako, ninka lahaa Jibriil, waan soo qabanaya dhammaantiin.
Jazaakum Allahu khayran. Soonka, walaalayaalo, waxaa ku soo arooray qofka islaamka ee markii uu sooman yahay waxaa la rabaa in uu yaqaano soonka, aayadda soonka meeshay kaga taalla Qur'aanka, oo bishaasi uu akhriyo, uu ku noqdo, la'annu wax badan baa laisu sheegayaa, wax badan oon Qur'aanka ku oolin. Marka in aad taqaanidaa la rabaa. Qur'aanka tag, akri wixii ku yaallo. Hadhow markaad wacdi dhegaysanayso, wadaadkaasi wixii dheeraada oo ku daray waad garan, xaggaa iska dhigay, waa iska filtraaraynaysaa, filtra ku samaynaya, filtro. Marka waxaan rabaa qofkaan ogin, waxay ku jirtaa Suurat Albaqara, page-ka 28 iyo 29. Waa afar aayadood. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala: soon baa idinku waajibiyey. Waa nii soo kookoobaya Soomaali. Aayadda koowaad Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta oo Ilaahay ku xiranow, kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayadda labaad wuxuu noo sheegayaa in ay tahay ayaaman macduudaatin, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii jiran ama musaafir ana in uu marka la soomo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun, kuwa uu awoodda u lena waxaa korkooda ahaaday fidye, tacaamu miskiinin, in miskiin ay ku bedeshaan, in miskiin ay ku bedeshaan. Aayaddaasi dood badan baa ka culamada ka dilaacday. Qaar waxay leeyihiin qofka uu dhib ku yahay, qaarna waxay leeyihiin laa yutiiquunahu Ilaahay ma dhihin, bal yutiiquunahu uu yiri oo ikhtiyaar buu ka dhigay. Marka aayadda kortag, akhriso, qaamuuska geli, wixii Ilaahay kaa tusiyo ku dhaqan. Fayaquulu Allahu tacaala: faman tatawaca khayran, qofkii miskiin wax dheeraada siiyo, miskiin ka badan uu quudiyana, fahuwa khayrun lahu, khayr buu u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soontaanna, khayrun lakum, khayr baa nii tahay, lacalakum tattaquun. Aayadda labaad. Aayadda saddexaad wuxuu noogu sheegayaa bisha la soomaayo, oo wuxuu yidhi: waa shahru Ramadaan aladi unzila fiihi qur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Aayadda afaraad wuxuu Ilaahay noogu sheegayaa in xaaskaaga maalintii aadan la seexan karin, laakiin habeenkii aad la seexan kartid. Iyo saddexdii waxay nalaga reebay ayuu noogu sheegayaa aayaddan, in aadan habeenkii inaad wax cuni karto, waxaad cabi karto, reerka gabadhaadan aad la seexan kartid, gabadhaada yani xaaskaaga, gabadha reer Xamarka gabadhaada gabadha dhalay u yaqaaniin, so be careful. In xaaskaagana aad la seexan kartid, cun, cab, xaaskaagana la seexo intii waaga dhac ka yiraahdo, fajriga ka dilaaco, kadibna afka xir, wixii oo dhan saddexdii wax ka istaag ilaa habeenkii uu gaaro. Wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswadi. Cuna oo caba ilaa khaydka madow uu ka caddaado. Yacni mugdiyaa lagu jiray, mugdi, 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 dhac markuu waaga yiraahdo, dhac markuu yidhaahdo, afkaaga xir, xaaskaaga ka joog, biyaha cabin, hungurina ha cunin. Kadib wuxuu yidhi: uma atimu siyaama, kadibna soonka dhammaystira, ila alleyli, ilaa habeenkii, ha qoraxda si fiican kaaga dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna, xaasaskiina ha u tegina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidka ictikaaf ku ah.
Soonkii dad baa ictikaaf sameeyo, 10 beri, 15 beri masaajidka ka baxayo, le cibaadaysanaya, adduunka wuu ka go'aya, tasbiix iyo Qur'aan akhris ayuu ku mashquulaya. Maalmahaas ictikaafka aad samaysay, qofku waa soo bixi karaa, waa soo qabaysan karaa, waa soo cuni karaa, laakiin xaaskaaga ha u tegin. Xaaskaaga ha u tegin ictikaaf haddaad samaysay. Marka walaalayaalow gacaliye, marka soonka intaas waay. Ama canjuufta ma laqi kartid, galabtii lama seexan karo, lama rumaysan karo, isma gedin kartid, waa inaad ku shaqaysaa. Waxaasoo dhan wax hadal bini aadan ay ku dareen waaye. Waxa uun lagaa reebay saddexdaas: in markuu waaga baryo ilaa habeenka laga gaaro aad ka joogto, ama beenta iyo dulmiga iyo xumaanta iyo waxaasoo dhanna cumrigaaga oo dhan baa lagaa reebay. Ha, wax alla wixii naftaada aadan la rabin oo dhan waa kaa reeban yihiin oo Qur'aanka ku yaallo. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalayaalow, dagaaladan ummadda Soomaaliyeed mar walba laga soo sheega, beelaha baadiyaha iyo gobollada iyo meelaha ku dagaalamayo, ayaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dhagihiina aad iyo aad u fura. Daraad waxaan maqlayay Sanaag iyo Sool baa dad isku laayay. Mar walbana waa dhacdaa. Marka arrintaasi say aga dhici kartaa dad mu'miniin ah? Say aga dhici kartaa? Maka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, mu'min mu'min ma dili karo. Say arrintaas u dhacday ama u dhici kartaa haddaad islaamnimo sheeganaysid? Marka mu'min ma tihid ay noqonaysaa. Colaad marka waa dhici kartaa, dadku waa isgaari karaa, colaad waa dhici kartaa, subxaanahu watacaala, colaad sida hadda qabiilka isdagaalay oo kale, laakiin Ilaahay xal buu ka soo jiyey. Aha, dab markuu meel ka dilaaco maxaa la sameeyaa? 911 baa la wacaya, ama Soomaaliya waxaan wici jirnay 888 388. Waxaa imaanaya dabdabiskaa imaanaya, wuu dabki waa la daminaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayad buu noo soo dejiyey markii laba koox oo mu'miniin ah ay isdiriraan, sidii dabka loo damin lahaa Ilaahay aayad buu noo soo dejiyey. Maxaa loogu dhaqmi la'ya? Wallahi aladi laa ilaha ila Allah, haddii lagu dhaqmo cid kaloo isdirirta lama arki lahayd, dabkana dhaqsi buu dami lahaa. Aayaddan akrinaya. يقول الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإن طائفتان من المؤمنين، سورة الحجرات page-ka 516، في سورة الحجرات aayadaha 9, 10 iyo 11, saddex aayadood. يقول الله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين، haddii laba kooxoo mu'miniin ah, اقتتلوا, ay dagaalamaan, فأصلحوا بينهما، فأصلحوا بينهما, islaaxiya, nabadeeya. Yaa loola hadlaya? Mu'miniinta isdirirtay mayne, mu'miniinta kale meesha ku wareegsan. Laba beel baa isdirirtay soo maahna? Beelasha kale Soomaaliyeed eriyadaasi ka dhow oo dhan Ilaahay amar wuxuu ku siiyey in labada beel ay dagaalka ka joojiyaan oo islaaxiyaan, maha inay u kala hiiliyaan. Bal hadalkaa u fiirsada. يقول الله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين, haddii laba koox oo mu'miniin, اقتتلوا, ay dagaalamaan, فأصلحوا بينهما, maslaxa dhexdhiga oo waxaad tidhahdeen joojiya dagaalka. Fain bagat ixdaahumaa, haddii mid ay diiddo inay dagaalka joojiso, cala alukhraa, dagaalka inay ka joojiso midda kale hadday diiddo, faqaatilu alatii tabgii, la dagaalama midda diiday. Masalan laba beel baa isdirartay, afar beel kala meesha ka dhow, odayaashooda soo diraan, waxay leeyihin dagaalka joojiya, amar waay, Ilaah baa na soo amray, dagaalka joojiya. Mid baa marka badanaa xoog iyo wax isbidayso, daa'iman laba qof la kala celinaya, u fiirsan, mid baa ogol, midna waa xoog buu ayuu isbidaya. Mid baa marka xoog isbidayso, ama hub bay haysataa ama ciidan waxay haysataa rag badan. Marka middaasi diiday, Ilaahay wuxuu leeyahay dila, isugu taga, ta kala u hiiliya. Ha, hadalka u fiirsada, xal Ilaahay agtiisa ka yimid waay. Faqaatilu alatii tabgii, midda diid, tabgii, midda diidan, nabadda diidan isugu taga, xataa tafii'a ilaa amri illaahi, ilaa ay amarka Alle ka ogolaato. Ma aha in laisugu tagayo la colaysanayo ila alabad, ma aha, ilaa ay amarka Alle ka ogolaato oo ahaa in dagaalka la joojiyo. Fain faa'at, markay ogolaato, amarka Alla ogolaato, faaslixuu baynahumaa bilcadli, si cadaalada ugu kala garqaada, wa aqsituu, oo cadaaladeeya, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay muqsitiinta iyo dadka cadaaladda u dhexdhiga Ilahay waa jecel yahay. Laakiin AMISOM Soomaaliya markay dareeraan, AMISOMa loo yeeray iyo UN-ka.
Maxay keeneen? Laa yumkin inay keenaan xalkii Alla xal ka fiican inaad caqliga bini aadamka inuu keeno lagama yaabo. Adduunka o dhan hadday isku tagaan, xalkii Alla xal ka fiican inay keenaan lagama yaabo. Waxaan ka sii qaadnay hoog iyo ba, waxaan ka sii qaadnay colaad, waxaan ka sii qaadnay dagaallo. Waa isku keen sii direen, hub bay isku keen dhiibeen, danahoodii bay naga dhex raadsadeen, way nagu taajireen, way nagu danaysteen. Musiibata qowmin cinda qowmin fawaa'idu baa la yidhi. Musiibo markay qoom ku dhacdo, qoom kalaa ka faa'ida. Marka haddii fagta horeba colaad markii Soomaali dhex martay, haddii xalka Alla ku ordi lahaayeen, xalka Alla hadday ku ordi lahaayeen, for example, maalintii la yidha, maalintii la dhihi jiray Abgaal iyo Habargidir baa isdilaayo, Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan hadday dhihi lahaa dagaalka joojiya, hadday diidaan la isugu tegi lahaa. Tii diiday matala Abgaalkaa diiday, soo maahan? Habargidirtaa loo hiilin lahaa, Abgaalka la isugu tegi lahaa, isla markii waa joojinaya. Awood uma lahan Soomaali o dhan iska celiya, awood uma lahan. Ha, Habargidir keliya mooda inuu ka adag yahay, lakin markay Soomaalida imaato waxaa waaye Habargidir saas oo kale. Marka xal ka fiicnaa ma leh. Ilaahay noo soo dejiyey 1400 sano ka hor. Xalkii Ilaahay xaggaa la iska dhigay. Waxaa la yidhi xalka gaalkaan rabnaa, xalka AMISOM baan rabnaa baa la yidhi, xalka UN kaan rabnaa baa la yidhi. Ka xaaxaawiya. Mar labaada ku celinaya aayadda. Aayadda waxay ku jirtaa, walaalayaalo, fii suurati Alxujuraat, page-ka 516, aayadaha 9, 10 iyo 11. Ilmihiina ku tarbiyeeya. Oo haddaad na maqlaysaan dadka dowladda ku jiro, haddaad na maqlaysaan odayaasha Muqdisho jooga iyo qabaa'ilka o dhan, haddaad na maqlaysaan, markaad colaad maqashaan aayadda Alle dabaqa, arag arka. Marka ha aayadda Alle dabaqa oo arka natiijada ka imaato. Natiijo nabad iyo oo lagu farxo oo lagu raaxaystaa ka imaanaysa ayaa ka imaanaysa.
Soo dhawaada barnaamijka, sii share gareeya.
Share gareeya, jazaakum Allahu khayran. Marka وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله. Very easy. Waa very good extinguisher. Bahalka dabka lagu damiyo. Birrab waaba damayba. Laakiin musiibada nagu dhacday maxay tahay? Laba beel baa diriray. Nin walba meel buu xigsanayaa, waa lasu hiilinayaa. War wax kale xoog badan male, waa lasku baaba'ay. Waa lasku baaba'ay. Dowladahan waaweyn arkaysid isma diriraan. Dagaal waxaa la galaa markaad hubto 100% qofka inaad ka reynaysid. Waaba hadday dhacdo way. Dagaal oo dhan waa shar, waa wax dagaal ninkii bilaa waa ahlu naar, khayr male. Maaha inaan leeyahay dagaalka waa fiican yahay, laakiin sideedaba adduunka waa la ilbaxay. Dadka dowladaha adduunka waxay la diriraan qofka ay og yihiin inay 100% laga adag yahay. Lagama yaabo America inuu Ruush isku taago, markaa waa lasku baaba'aya. Laakiin Ciraaq ku dila, Afghanistan ku dila, waa maqlaysaa. Yurub waa isku duushay, ma maqlaysa? Anna waa lasku baaba'aya, hore loo soo baroofeeyey. Marka waa laga ilbaxay, waa la ogaaday. Qofka intuusan dagaalka qaadan wuxuu leeyahay ninkani ma ka rayn karaa, dhaqsi ma aga rayn karaa, ma hataa inuu ku daahayo. Hadduu ku daaho khasaare badan baa soo gaaraysa. Marka beelaha dagaalamaayo, waxaad ku dagaalamaysaan waa maal adduunye iyo waxaan macno lahayn iyo dhul iyo xoole iyo waxaan macno lahayn baad ku dagaalamaysaa. Wixii o dhan waa haraya, idinkaa dhimanaayo. Wixii aad ku dagaalamaysa waa yaallaa, idinkaa dhimanaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala xalkaasuu soo dejiyey. Haddaad imaqlaysaan odayaasha, haddaad imaqlaysaan baarlamaanka, haddaad imaqlaysaan dowladda qaranka Soomaaliyeed, haddaad imaqlaysaan culimada dowladda, culimay leedahay, wasaaradda awqaafta diintay leedahay, waa in la sameeyaa guddi arrintan fuliya. Beel baa isdirirta miya ahaa? Meeshaa la tagaya waxaa le joojiya, maya miya? Beelasha kalaa loo khudbeynaya, waxaa le Ilahay saan buu yiri, aan isugu tagna tan. Waa la isugu tagaya, waa la qabanaya, waa laga adag yahay. Marka taas inaad saas aga faa'iidaysataan ayaan jeclahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaalo, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo, faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin islaaxiya, wattaquu Allaha, Ilahay ka cabsada, lacalakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in la idin naxariisto. Marka walaalayaalow, jazaakum Allahu khayran inaad dhegaysateen. Kuwii ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo, kuwii soonkaana Ilaahay dembi dhaaf ka siiyo iyo mar walba dembi dhaaf
Dacar nabadii soo dhawaad, soo dhowow, soo dhowow gudoomiye.
Allah ka dhigo.
Sii share gareeya barnaamijkana, share gareeya, hala share gareeya fadlan.
Ha, jazaakum Allahu khayran. Maalin magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda dagaal u dhexeeya shar iyo kheer, dagaal shar iyo kheer u dhexeeya. Wax badan baa la yiri qabiil buu udhexeeyaa iyo rehebel iyo rehebel buu udhexeeyaa. Wixii waa dhammaadeen. Shar iyo kheer buu udhexeeyaa. Dad raba nabad iyo dowladnimo, wiil raba nabad iyo dowladnimo oo nabaddii jidka u taagan, qori u qaatay, naftiisa halis u geliyey oo Soomaali ah, iyo wiil raba inuu wax qarxiyo ama wax dilo ama wax yeelo.
Marka shar iyo kheer waxaa u malaynaya waxaa fiican in kheerka loo hiiliyo, kheerka u hiiliyo, isku duubsama bisha Ramadaan ee mubaarak. Shaydaanka waa la xirxiray, waxaas wax ka jira male. Shaydaan meel ku xiraya male, waa la isdiloyaa. Ilaahay shaydaanka maalintii uu diiday sujuudda inuu Aadan u sujuudo ayuu yidhi: "Ilaahayow, iska kaydaa ilaa an taquuma saaca." Ilaa marka Ilaahay maalintaas xoreeyey oo waxaa la yidhi: "Ilaa yoomin macluum baad joogaysaa." Ma kastay? Marka sharta way dhici kartaa. Shaydaan meelu ku xiran yahay male. Balaayada ha la iska ilaaliyo, qaraxyada ha la iska ilaaliyo, wixii abaabulaya farta ha lagu fiiqo, ajir xasanaad baad ka helaysaa. Markaad mid qorsho iyo qarax iyo balaayo wado, markaad aad farta ku fiiqdo oo dowladda u sheegto oo wixii laga hortago, intaasoo qof badbadbaadisay, intaasoo qof oo dhiman lahaa badbaadisay. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay aayadiisa aayad ka mid ah: qofkii qof dilo wuxuu la mid yahay isagoo dadka adduunka dhan dilay. Waman axyaaha, qofkii nooleeyana, nooleeya macnaha waxaa qofkii badbaadiyo, qofkii dil ka badbaadiyo, kaannamaa axya annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay isagoo dadka dhan nooleeyo la mid yahay. Ajarkaas intuu la egyahay fiiriya. Marka waa inaad ajar ka raadsataa arrintaas, ajar ka raadsa. Ha meel wax lagu qarxinayo iyo nin bamba la duwa iyo meel qorshe lagu wada haddaa aragtid, ajarka ugu weynaa ka raadsa, jannadaada meeshaas ku jirta soo sheeg. Ha oo aayaddan Ilaahay baa ballan qaaday, ma ahan xadiis le waa riwaayaat ama hebel baa soo wariyey, ma ahan shaka shaka ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay: man qatala, qofkii naf dilo, naf qofkii dilo, wakadalika katabna cala bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin kaanama qatala annaasa jamiican. Qofkii qof dilo waxay la mid tahay uuna u dilin qof, qof baa loo dili karaa iyo fasaadin fi lard. Haddii intaa aan loo dilin wax kale loo dilo, waxay la mid tahay isagoo dadka adduunka jooga dhan oo dilay oo dhan bay la mid tahay. Wuxuu kaloo leeyahay: waman axyaaha, qofkii nooleeyo, qofkii nooleeyo, yacni Ilaahay baa dadka nooleeyo, macnaha qofkii qof dil ka badbaadiya, qaraxyihii lagu halaag baayey ugu weynatii maxay ahayd 14-ka Oktoobar 1997-dii, 1400 oo ku dhintay. Qofkii wax ka ogaa hadduu sheegi lahaa, hoogaa ma dhici lahaa, waa laga hortegi lahaa, isagana janno dalaq dhihi lahaa qofkaasi. 1400 oo badbaadiyey. Ilahi wuxuu yidhi: hal naf, hal naf oo la dili lahaa qofka badbaadiyey wuxuu la mid yahay isagoo adduunka dhan badbaadiyey ayuu la mid yahay. Adduunkeyga dhan isagoo sharta ka badbaadiyey dilka ayuu la mid yahay. Adduunkeyga maaha, dadkoo dhan, dadkoo dhan macnaha waxaa waaye Aadan ka soo bilaw ilaa qofka ugu dambeeya. Hada huwa dadkoo dhan adoo badbaadiya la mid tahay. Bal ajarka intaas la eg bal fiiriya, ajarka intaa la eg bal fiiriya. Amaa nin bamba qarxinaayo ama wax dilaayo markaad qariso, adigii isaga naartaas la gelaysiin. Ha wallahi aladi laa ilaha ila Allah, kitaabka Qur'aanka aayad baan aqrinaya. Yaqulu Allahu tacaala maalinta yowma alqiyaama: waaxshuru aladiina zalamuu, axshuru aladiina zalamuu, isku soo ururiya kuwa dulumka geystay maalinta adduunka joogeen ee wax dilaayay, wax dhacay, isku soo ururiya. Marka laisku soo ururiya haddana wuxuu leeyahay: wa azwaajuhum, iyo kuwii la jiray, kuwii la jiray oo ugu hiilinayey oo u qarinayey. Ha kadib wuxuu leeyahay: wamaa yacbuduun, wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi, iyo waxay caabudayeen Ilaahay ka sokay, waa shaydaankii. Qof walboo shar iyo camal xun suubiyo shaydaan buu caabudaya. Taasaan rabaa horta inaan nii sheego. Qof kasta oo camal sharci ku jira, intaad camalkaa sharti ku jirto, adigu shaydaan baad caabudaysaa, Ilahay ma caabudaysa. Sidaa u ogow. Intaad wax camal kheer ah ka shaqaynaysidna Ilaah baad caabudaysaa. Sidaas inaa u kala ogaatiin baan rabaa. Fayaquulu Allahu tacala: uxshuru aladiina dalamuu, isku soo ururiya kuwa dulumka geystay ee dilaayayaasha ahaa ee xumaa ee dembiyada badnaa, isku soo ururiya, wa aswaajuhum, iyo kuwii la jiray iyo naagahooda nalagu fasiri jiray. Waxaas qalad, qalad. Naaguhu maxay hadleen, gabdhuhu maxay hadleen? Subxaana Allah. Wa aswaajuhum waxaa waaye kuwii la jiray, kii u hilinayey, kii qarinayey, kii la baleen garaynayey, kii u soo fiirinayey, kii khariidada dejinayey, wixii la jiray oo dhan isku soo ururiya. Wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illahi, wixii ay caabudayeen Ilaahay ka soke. Kadib wuxuu leeyahay: fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jidka jaxiima ku toosiya. There's no any question. Ha kuwan daalimiinta waa la wareystay, waa la xukumay, daalimiin bay noqonaysaa. Kuwan wareysa ma lahan. Kuwii la jira kusoo aruuriya. Marka lasoo aruuriya wuxuu fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, jidka jaxiima ku toosiya. Marka hiilka gardarrada ah iyo hiilka dulumka ah ee qof waxa leedahay ugu hiilinaysa, naartaa la gelaysaa. Aayad Qur'aan ah waay: واحشروا الذين ظلموا وازواجهم ما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم الى صراط الجحيم, jidka jaxiima ku toosiya. Dhulka ma yaqaaniin, inay dhumaan lama rabo.
Waa lagu toosinaya, waa la hagaya. Kadib Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: waqifuuhum, joojiya, waa la dullaysan yahay. Waqifuuhum, joojiya, inahum mas'uuluun. Waa su-aal baa la weydiinaya, joojiya, su-aal baa la weydiinaya. Markii la joojiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: maa lakum laa tanaasaruun? Maxaa dhacay? Isuma gaargaaraysiine, misu hihiilinaysiine, maxaa dhacay? Markii mid la qabto, kuwa kale soo hiilin jiray oo marta ha waa la dulaysan yahay, jaxiim u toosiya la yidhi, waa sii socdaan. Warka suga, suga, joojiya. Waa la joojiyey. Waxaa la yidhi: maa lakum laa tanaasaruun? Maxaad isugu gaargaari la'dihiin? Bal ilyawma hum mustaslimuun. Maanta waa maalin ay isdhiibeen, gaargaar ma jiro, isu hiilis ma jiro, waa isdhiibeen, jahanamay isu dhiibeen. Marka ha ka mid noqonin maantaad nooshahay, ha ka mid noqonin. Qiyaamaha meel dheeraa loo arkaa, qiyaamahu meel dheer ma aha. Naftaada meelay soo joogto ma ogid. Markaad dhimato, qof hurdo ka soo kaca ama saacad kadib aad soo kacay, xataa haddaad malaayiin sana meyd ahayd, sida aayadaha Qur'aanka ay sheegayaan. Qofku hadduu dhinto isagoo xoogaa naab qaatay camal usoo kacaya, wixii oo dhanba waa ka hor yaalla. Adoo waxba soo dilaa lagu leeyahay, ninkan baad u helisay, jahanamo la gal, la gal jahanamo. Adduunkana maanta waa lagu dhaqmaa. Maanta America iyo markaad fiirisid investigationka iyo baaritaanka dacwadaha, markii qof wax dilo, isla markii qofkii dacwada laguma qaadayo. Waxaa la raadinayaa yaa la jiray, waa la wareysanaya, waxaa leeya: yaa kula ogaa dilkan, yaa kula shaqeeyey, yaa kula jiray? Markii laga soo dhamaado kabacdiyaa la maxkamadaynaya. Marka taasaa na sugaysa, walaalayaalow. Adduunya aakhira waa kala weyihiin. Waddankiinii maanta Soomaaliya 30 sano ayay idinku qaadatay inaad qabiil u hiilisaan, inaad u hiilisaan lacag, inaad u hiilisaan ina adeer. Wixii waa dhammaadeen. Tii waxay keentay in adduunyada laga haro, waxay keentay dowlad la'aan, waxay keentay sharaf la'aan, waxay keentay qiimaheeni hoos u dhaco, waxay keentay dulli, waxay keentay gaajo iyo abaar, waxay keentay cadaalad darro iyo musiibo. Wixii oo dhan inaan maanta kasoo kabsanaan rabnaa. Idinkaa waddankaa shalay dumiyey, idinkaana dhisi karo. Dowladdiina inaad ku dawafayshaan, nabadda inaad ku dawafayshaan. Qabiilkaaga hadduu inta ku jira midkan munaafiqa ah, isagoo saalix ah baa intana ku jira. Ha, ninkan munaafiqa ah iska daa aad qabiilka ugu hiilinaysid. Qabiilkaaga naftiisii waa dowladdan ku jira oo nin saalix aho nabad iyo dowladnimo raadinayo. Kaas u hiili, kaas jannada la gal oo midkaa jahannamaha la gelin. Intaasaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu khayran, wakula caam waantum bikhair, waramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Allaha kaa ajar siiyo. Si fiican ma ii maqlaysaa horta?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xoogaa meesha maanta aniga aan joogaa waxaa ka shidan matooro badan iyo waxbaa ka shidan. Halkan qof caytamaye oo mataqaanaa runtii cay adoo Ilaahay kitaabkiisa ka hadlahaya caytamayo oo Farmaajo iyo wax aan mataqaan naga hadlayn caayaya, waa ina ka balogareeyey. Don't worry, mataqaana xabaha ka walwalnina. Cabaar baan u kaadiyo, waxaan isdhahayay ummaddiisa ha iskaga dhex jiro oo Qur-aankiisa qofku ha dhegaysto oo wanaaggiisa ha iska wato. Laakiin maadaama uu qof mataqaana caayayo, Rabadaan ay tahay, annagu inaan cidna cayno mataqaana uma inaan soo gelin.
Iska daa, iska daa, Allah hanuuniyo.
Halkan Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo Cabdi wuxuu soo qoray: "Adiga laftirkaagu Ilaahay ka cabso," buu soo qoray. Maasha Allah.
Hana akrinin wixiisa, iska daa, block, block geli, waa las dhaafiya. Allah hanuuniyo, wax kala dhehe.
Marka waxaan rabaa inaan soo qabto Saxnuuni.
meel baa
Ma ku jirtaa? Saxnuuni baa kow soo horreysay. Saxnuuniya ma ku jirtaa? Saxnuuni kumee? Soo dhawow. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Aadan Jaamac Kaahin, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Saxnuuniye ma ku jirtaa? Saxnuuniye ma ku jirtaa? Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin ma ku jirtaa? Adigu walaalaa dhahaya mataqa dhowr qof baa dhahaysa isoo qabo, isoo mataqaanaa qabo. Walaalihii baan rabaa inaan hal mar u gudbo, adigoo mahadsan ii kaadi. Aawey mataqaanaa yaa ku jira? Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin ma ku jiraa? Aadan Jaamac Kaahin ma ku jirtaa? Aadan Jaamac Kaahin ma ku jirtaa? Aadan Jaamac Kaahin ma ku jirtaa? Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin Saxnuuni aawey? Waxaan u malaynayaa mataqaanaa Ima maqlaayaan, waa baxeen baan u malaynayaa dadkaan la hadlayo. Maxaa rabtaa inaad kusoo gabagabaysid, Sheekh Haashim? Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Maxay tahay waxaad kusoo gabagabaynaysaa shacabkeena Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee qarankooda jecel, ee sharafkooda jecel, ee raba inay dalkooda dowlad yeesho? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, walaalkeygiiow, haddaba waa arkaysay qof baa iska soocaytamaya tiri. Marka 100% anagu ma filanayno in dadkoo dhan ay fiicnaadaan.
Walaalkaana soo qabanaya. Waa mahadsantaha, Sheekh Haashim. Waxaan soo qabanayaa Jibriil oo mar hore soo qaba dhahay oo kusii daynaya adiga marka.
Ha, soo qaba, dhib male.
Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan. Ninka la yidhaahdo Jibriil soo qabso, Jibriil ow soo qabso. Share gareeya fadlan, dadkiina Soomaalinimada jecel ee sharafka badan ee qiimaha badan, hala share gareeya barnaamij.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, brother.
Waa fiicanahay, maasha Allah, waa dhowahay Liibanow. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ramadaan kariim baan leeyahay. Magacaygu waa Jibriil Cabdidiriye.
Ramadaan mubaarak. Ramadaan.
Ma lay maqlaa horta? Maqal ma jiraa?
Si fiican baa lagu maqlaa, brother, aad baa lagu maqlaa. Adiga wejigaaga si fiican loo arago. Waxaan malaynayaa xoogaa meel mugdiyaad joogtaa, habeennimay kuu tahay.
Haa Liibanow, hameen joogaa baan joogaa. Waxaan deganahay degmada Xamarjajab oo aan doonaya mar dhow haddii Ilaahay uu iigu siman inaan tago.
Xamar Jajab.
Maasha Allah, Cabdicasiis, nabad baa lagu caweynayaa, wax dhiba kama jiraan, jawigu waa degan yahay.
Maasha Allah.
Dadku waa maasha Allah, wax problemna oo ka jira magaaladan uma jeedo.
Maasha Allah.
Degmo ahaanna dhammaanna degmooyinkeeda waan ka warqabaayo, wax dhiba oo hadda ka cusub ma jiraan iyo wax hadda dhiila oo ka taagan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ramadaan kariim baan leeyahay. Haddii aan ka gudbo, waxaa jirta ogay waxyaabaha iska jirjireen aan magaranaysaa la dhihi karin waa wax weyn oo magaranaysaa saamayn bulshadii ama ku yeeshay ama barakac keenay ama qax keenay ama dhimasho keenay ma jiraan. Hase ahaatee mid baan rabaa halkan inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee social mediaha ku jira ee 24 hours dhibaatada iyo qaxa iyo barakaca aan ka jirin magaalada Muqdisho, ka jirin deegaamada Soomaaliya. Meesha iyagu ay ku nool yihiin maanta, qofka Ingiriiska jooga ama Norway jooga iyo Soomaaliya waa laba dal oo isku mid ah, waxba nama dheera.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waan ka soo kabanaynaa wixii na soo gaaray, waan ka soo kabanaynaa burburkii 30-ka sane aan ku jirno oon qabiilka isku dilaynay, waan ka soo kabanaynaa dowlad la'aantii, waan ka soo kabanaynaa colaaddii sokeeye, waan ka soo kabanaynaa duruufihii nololeed. Maanta hididiilo fiican baan leenahay, meel fiican bay waxay noo marayaan. Dadka ha qalbi jebinina, kana daaya meeshaan waxa aad la soo fadhiisanaysaan. Isku xishooda, ummaddana ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadkana ka xishooda, dalkiinnana u naxa, asagaad leedihiin.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay waa dadka social mediaha dhibaatada ummad. Waan u mahad celinayaa inta wanaagga jecel ee miidiyaha isticmaasha ee adiga Liibaan. Maxay maqashaa?
Waa lagu maqlaa, xoogaa hadalkaaduna wuu googo'ayaa. Markaad tiri Degmada Cabdicasiis baan joogaa ee Soomaaliya, Muqdisho. Ayaan waxaan go'aansaday inaan bannaanka mataqaanaa dadka u soo saaro, si magaalada aan joogo aan u jecelahay inay Muqdisho ay noqoto, Soomaaliya o dhanna ay noqoto. Tan kale, xoogaa maqalkaa iska yaraaya, xarigan dhagaha aan gaariga kala mataqaanaa soo baxo si hadalkaaga si wanaagsan loogu maqla, ma garata?
Haa, waa ku maqlaa wado.
Hadda si fiican may maqasha?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Macnaha waxaan arkay saa dalkaaga u jeceshahay, wanaagga mataqaanaa aad macnaha u boorinaysid adiguna. Marka maxaad odhan lahayd dadka adduunka magaalooyinka saanay u dhismeen? Maaqana aragtid dabaqyada dhararka badan waad ujeedaa, waan u malaynayaa. Saana dadku mataqaan nabad ugu socdaan, wax islaynaya iyo wax kala qaxaya iyo wax ishaysta iyo wax kuraas ku murmaya midnana ma jiraan. Dadku shaqooyinkooday kala aadaan. Shaqadu ma ahan kuraasta keliya, in xildhibaan la noqdo iyo in madaxweyne la noqdo iyo in wasiir la noqdo. Caalamku ma ahan. Dadka meeshaan jooga wasiir aabbahood ma noqon, awowgoodna ma noqon, mana yaqaanaan. Adaaba sheegaysidba, dowladda aa sheegaysid inay jidha iyo inaysan jirinba mataqaanaa ma oga. Shaqooyinkoodaasay ku mashquulsan yihiin. Dabaqyadaas dheer dheer bay dhisteen. Dadka dabaqyadaas dhistay waddanka madaxweyneyaalka ma ahan, aabboyaashood iyo awowayaashoodna kama noqon, kamana noqon doonaan hadday rabaan. Mana kala jecla, mana danna kama hayso. Madaxweynaha waddanka maanta haysta, waddankan xukuma, wuxuu ku jiraa dadka ugu faqiirsan buu ku jiraa waddankan, ma garata? Marka kuwa kursiga doonaya ee kursiga keliya maskaxdoodii ay noqotay, maxaad odhan lahayd? Ee waddanka weliba kuwa soo xukumay ee madaxweyneyaal soo noqday ee dhahaya Farxaanow, Maandhow, Tolaayey, ciidanka qaranka u kala yaacooy, kala jajabooy, iyo kuwa dhegaysanaya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta ee rabta inay dabaqyadaasoo kala dhistaan ee adduunka ay la tartamaan, maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsantahay Liinow. Laba arrimoodba waan rabaa inaan kaala hadlo waa hor macnaha.
Sheergareeya, waryaa, sheergareeya. Haye.
Midda yani bahalkan la yidhaahdo dadku ma yaqaanaan madaxweyne, qof walba noloshiisa siyaasigaa uu raadsadaa iyo shaqooyinkiisa. Waa runoo dadku madaxweyne ma wada noqon karaan. Horumarka uu caalamku ku jaanqaaday macnaha ama yani garanaysaa uu gaarayna, annagu inaan gaarno waan jeclahay. Anigu waddankaygaan jeclahay. Mase Yurub ma doonayo, Maraykanna ma doonayo, dal kale oo dunida ka jirana uma socdo. Waxaan doonayaa aniga ilmahaygu inaan ku noolaano waddankayga, aan haddana ku helo xorriyad, nolol fiican, waxbarasho, caafimaad iyo amni inaan ku hela intaba waan jeclahay. Insha Allah waana gaaraya. Waxa anigu aan waayey inay ilmahaygu waayaanna qofna ka yeeli mayo. Qof aan ka yeelayo
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga iyo intaas aragtidaa.
Maasha Allah.
Intaas markaan kaga gudbo, shakhsiyan waxaan anigu aaminsanahay nimanka odayaasha shalay madaxweyneyaasha noo ahaa ee dalka u kala dambeeyey, maantana aad moodaysid in ay u dhaqmayaan si aan u qalmin, absolutely aansan astaahilin qof xil mansab heerkaas gaarsiisan soo maray inuu maanta u dhaqmo, aan aad uga xumahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, shalay markaad hoggaanka inoo hayseen ama aad madaxweyneyaasha noo ahaydeen, dadku idinla shaqaynayeen adinkoo xun oo waxaad ku shaqaynayseen la wada garanayo, oo waxaad samaynayseen aan wada ognahay, oo meeshii dadka aad geyseen la wada garanayo, oo waxay maamulkiinnu ahaa la wada garanayo oo la wada ogyahay, oo qof walba uu maanta uu idin yaqaano waxa aad shalay dalkaa ku maamulayseen, waa laydinka xishoonayaa. Haddana dad baa idinla shaqaynayay oo idinku jeclaa oo idinla shaqaynayay oo dantooda ay ahayd ha fiirinin ninku maanta wuxuu cunayee waxa maanta ummadda Soomaaliyeed waan ognahay intaas. Maanta inaad la soo istaagtaan miidiyaa saraakiishii ciidanka oo maalinta adiga lagu dooranayey amniga sugaysay, iskool bulisiya lagugu dooranayey, albaabka taagneeda qaraxa isu dhigaysay, inaad maanta mas'uul ku tilmaantaan horta nasiib darro aad baan uga
Waa saa, waa saa.
Haddana maanta boorar waaweyn ku darso intaad magaalada ku dhegsatay aad musharax u tahay berri inaad xil ka qabato, waa wax aad u kala fog. Shoodaan leeyahay Waxaad tihiin dadku way arkeen. Runtaana idiin sheegaynaa, xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Waxaad tihiin waanu ognahay, waanu joognay dalka markaad hayseen oo maamulka iyo madaxweynaha aad ka ahaydeen oo kursiga ugu sarreeya, masabka ugu sarreeya ee aad ku fadhideen, waxaad wax ku maamulayseen waanu way ognahay, waan goobjoog baanu ahay. Maanta oo aadnaan xil ka hayna, waxa ilaa iyo dowladdaas 6 bilood bay jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga xilka dukumentiga dalka Farmaajo ku wareejiyey, maalintii usoo istaagay inuu noqdo mucaarad, 6 bilood bay dowladdaas ilaa now hadda oo 4 sano iyo 4 bilood lasii marayana, weli waxaad u taagan tahay, Xasanow, mucaarad. Mucaaradku waa kee? Mucaarad fikrad buu keenaa, A iyo B iyo C u qaybsata, dowladda waxa ka qaldan buu saxaa. Laakiin mucaaradnimadiinnu waa mid aad dalka ku curyaaminaysaan kuna burburinaysaan. Maanta heer waxaad gaartay aad adoo madaxweynihii shalay ahaa aad ka hadashid xaafad hoose iyo reer inaad ka hadashid oo aad saraakiisha ciidanka ku tirahdid musqul baa laguu dhiibahayaa, musqul baa faraha lagu gelinayaa. Waa ciidankii qaranku adiga shalay markaad madaxweynaha ahayd qaraxa isu dhigayay, maalintii lagu dooranayo way shaqaynaysa qaybta guud ee biliiska Soomaaliya, welina way shaqaynaysaa, wayna shaqayn doontaa. Kaarka uu wataa ninkaasu ma dhaco, laakiin adiga kaarkaaga berri haddii lagu doorto mandate baad leedahay 4 sana, laakiin ninkan askariga ama sarkaalkaaga kaarkiisu waa update, ma dhaco. Nin kasta uu yimaadana wuu loo shaqaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta inaad musqul ku tilmaantid oo aad tidhaahda dhiiqaa faraha lagu gelinayaa, aad baan uga heerkaas inaad gaartid adigoo mansabka ugu sarreeya dalka soo maray. Kuwan kuwaashay waa ayaga ee beesha caalamka, beesha, war beesha caalamka aad ka qaylinaysaan 2 qarni ka hor bay dalkaaga qaybisay. Awowgaa iyo abkowgaa iyo waalidiintaadii iyo isirkaagii bay soo gumaysatoo kala qaybisay oo shan u qaybisay adoo dal. War maxay kuu hayaan maanta? Midda kale, beesha caalamka ma aabaha bay soo korisay? Ma awowgaa bay korisay? Ma aday beel ku siisaa? Maxay ku tartay? Beesha caalamka waa midda horumarkaaga ka soo horjeeda.
Maasha Allah.
Beesha caalamka waa midda inaad dowlad noqotid kaga soo horjeeda. Beesha caalamka iyo reer galbeedku waa dadka ku taagan dalalka caalamul islaam curyaamiyey weeye. Ma ogola dal islaama inuu noqdo dal awood leh oo dunida yacni ayaga la tartama oo military ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo yacni teknolojiyad ahaan intaba ugu horumaro ma ogola.
Waa saa.
Markaasaad kadib ordaysaan beesha caalamka. War beesha caalamku dalka male, annagaa leh. Annagu dalkanaga annaga iskale. Anigu waxaan aaminsanahay dalkan inaan anagu leeyahay. Beel caalam iyo nin UK ka soo jeeday iyo nin America ka soo jeeday iyo mid ka soo jeeda baalkan la yidhaahdo Norway midna inuusan dalka aniga ila lahayn.
Waa saa.
Anigu inaan dalkan leeyahay baan aaminsanahay. Madax bannaanideedii bay diidan tahay oo maalin oo ka xanaaqsan yahay oo warqad maalin walba kula daba jooga. Markasta waxay taagan tahay beesha caalamka, beesha caalamka, beesha. War beesha caalamka waxaa, war wax aan la gooyo ahaynoo beesha caalamka Soomaaliya ay tartay yaa noo sheegay? War beesha caalamka ayadaa dulaal kugu ah oo kugu qaraabata. Kenya maxay la qaylinaysaa?
War waa reer sheergareeya, sheergareeya.
30kii sano
Waa maqlaysaa ninka dhalinyarada ee raganimada leh, ee dadnimada leh, ee wadaniyadda leh, ee Cabdicasiis dhex fadhiya, ee ku qanacsan caasimaddiisa iyo dalkiisa iyo sharafka ku qanacsan. Waa kaaga mahad celinaya runtii. Oo sheergareeya fadlan oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku nool. Fadlan gaarsiiya. Ku soco, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waa ku soco.
Beeshan marka caalamkan ku yiri waa midii horumarkaaga iyo noloshaada iyo xorriyaddaada iyo jiritaankaaga iyo qarannimadaada diidan maanta. Ha kula adibin marka dadka, adigaa dalka leh, dalka annagaa leh. Waxaan aaminsanahay anigu dalkayga inaan anigu leeyahay. Hadduu burburana aniga inuu iga burburayo, hadduu dhismana aniga inuu ii dhismayo. Beel caalamna inaan anigu masayrkayga umadeed iyo jiritaankayga qarannimo aan u daba fadhiisto cid aan ka yeelayaa ma jirto, cid aan ka aqbalayaana ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, 91-dii maalintii dowladdii dhexe ee dalkan ee awoodda lahayd la burburiyey ee qabiilka loo adeegsaday ee la kala qaxay, gacantaa laydinka qabtay magaalada Muqdisho. Maantana aabbayaal baad tihiin. Ha yeelinina mar labaad in gacanta laydinka qabto ilmihiinna inaad adinku gacanta ka qabataan oo aad qaxdaan. Ha yeelinina. Qof danley Oo aan ognahay meesha uu ka socda iyo cidda soo dirsatay iyo waxa uu xambaarsan yahay aan ognahay iyo fikirkiisa.
Maasha Allah.
Ha ka yeelinina inuu maatidiinna iyo hooyooyinkiina iyo waalidiintiinna iyo ilmihiinna inuu qaxiyo iyo lafihiinna inaad ka qaxdaan dalkiinna ha yeelinin. Intaasaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ha ka yeelinina qof danley ah inuu adinka idin burburiyo oo buunda cad uu idinkaga dhiiqa idinkaga tallaabsado inaan uu kursi idinku helo, nina ha ka yeelinin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhaahdo guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya. Hadalladii madaxweynaheenii hore ee Xasan Sheikh waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi shirku hadda wuxuu joogaa Muqdisho, awal waxay ahayd inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, hadda wuxuu ka dhacayaa buu yidhi, macnaha ama joogaa meesha la yidhaahdo xaradii mataqaanaa la odhan jiray Afisyoone. Laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi annagoo diyaaradda sii raacayna oo jaakadaha usii xiranayna Kambaalo iyo waddamo kale in la arko. Dadkii wuxuu leeyahay dagaalama, asaguna wuxuu isu diyaarinayaa inuu jaakada qaxirto oo diyaarad uu raaco oo uu meel mataqaana uu fadhiisto oo mataqaana meel la isku haysto oo Soomaali ay isku haysato buu isu diyaarinayaa inuu fadhiisto. Bal ka warran marka arrintaasi seebay macnaha maxay fasiroo bixinaysaa inuu yidhahdo dadkii dagaalama, qoryaqaata, islaaya, dagaalama, mudaharaada, kaca oo mataqaanaa qarankeena dumiya, ciidanka xoogga kala baxa, qabiil qabiil u kala safta, halka beddelkeediina uu leeyahay anigana jaakadaan sii xiranayaayo diyaarad baan sii raaci doonaayo Uganda mataqaanaa na soo heshiisiin doonto oo Addis Ababaan aadi doonaayo Nairobi baan mataqaanaa jaakada u xiranaynaa. Bal ku soco.
Taa waxaan ka leeyahay waagii annaga wax naloo yeerin jiray oo
Soo dhow Ruqyo, soo dhow.
Gabra warqaduu qoray markii dowladeedu ay ku shaqayn jirtay, maanta waan ka gudubnay. Haddii asagu Kambaala tegahayo iyo hadduu meel kale asagu jaakada u xiranayo, horta asagay u taallaa. Laakiin mid baan u sheegayaa, waxaan u sheegayaa inaan ka gudubnay maalintii Gabra warqaduu qoro ay dowladayadu ku shaqayn jirtay oo naloo kaga yeeri jiray Kambaala akoon ha la tago, meel heblaayo ha la fadhiisto, Nairobi ha la tago. Adeer, waan ka gudubnay maanta, kuna noqon mayno dulligii shalay aad dalkaas dhexdiisa aad la fadhiday oo aad wax ku maamulaysay oo aad Kenya ugu sujuudaysay oo aad inta tagtay kilinka shanaad aad lahayd dalkan waxaa iskale Etoobiya. Yaa waa laga gudbay, waanan Kambaalaanan aadayn, Afisyoonaanan dhaafayn, Xalana gudaheedaanaan xitaa shir ku qabsanaynin, waanaan u socon. Lagumana khasbi kartaan adiga iyo dadka danlaydaahu inaad annaga warqad nin ajnabiya uu soo qoray inaan annagu baalkan la yidhaahda ay masayrkayaga ka jirtunto. Cid aan ka yeelayno malaha, cid aan ka aqbalayno malaha. Taasaan ka leeyahay midda.
Aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinayaa. Halow Faaduma, may maqlaysaa? Faaduma, may maqlaysaa? Waxay igu kaadi. Faaduma, may maqlaysaa?
Liibaan walaale, waa ku Liibaan walaale, waa ku maqlaa.
Ma live?
Calaykum.
Wacalaykum assalaam. Ma live-kaa daawanaysaa? Fadlan dhinaca kale ka soo qabso, magaalada dhexdeedaan joogaa, macnaha waa socsoconayaa. Waxaan rabaa inaan dadka tuso caasimadaha iyo waddamada adduunka mataqaana horey u maray, sida inaan u baahannahay inaan nabadgelyadan oo kala samaysano, innaga dalkeenna u dhisanno. Ma ahan inaan dadka u tusaayo meeshaan waa meel xaggaa iyo waa waxaas, laakiin waa inaan sidaan oo kale u dhisannaa. Waddamada raba inay waddankeena dumiyaan saanay u dhisan yihiin waddankoodii, saasuu mataqaana u hagaagsan yahay. Marka dhinaca kaamirada ma ka soo qabsan kardha adigoo mahadsan?
Dhinaca kaamirada si waa fiirinayaa.
Ha, walaalkan markuu ka baxo iisoo qor magaca, macnaa isoo qaba, iisoo qor. Walaalkan markuu ka baxo baan ku soo qabanaya insha Allah, ma garatay? Haye walaal qaali, ku soco afisma meesha la yidhaahdo mataqa walaalkay Muqdisho, ku soco, ku soco, waa kaa gooyay, iga raalli ahow. Fadlan barnaamijka share gareeya oo dhallinyarada Muqdisho joogta iyo kuwa Soomaaliya jooga inay dalkooda aaminaan, iska daayaan qabyaaladda, qabiilka. Ninka dhahaya mataqaanaa dagaalama, aniga maanta haddaan intaa Soomaaliya tagaan idhaa warkaalaya dagaalama, warkaalaya dagaalama, waxa weeye reebel maxay naga damceen annaga, reebel waxayni bay qaateen, kaalaya xab mataqaanaa dagaalane. Okay, haddaan anigu dhashiikaha fuulaynin, beeka amka qaadanaynin, safka hore istaagaynin, xabadda aanan ridaynin, aanan dhimanaynin, kadibna mataqaan dadka soo har aysan kuraasta qaadanaynin, ee aan raba inaan ininka dagaalka ina geliyo, gadaal aan sameeyo oo gadaal mataqaan inta fadhiisto oday dagaal galayna idhaahdo, doqomo inaad noqotaan maaha, waa in caqligu shaqeeya. Marka waxaa keliya ku filan nimankaasi annagu dagaalami mayne, orday idinka iyo mataqaanaa dagaalamo, intaasaa ku filan. Haddaa aragtaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo Ina Mako iyo Deni iyo Axmed Madoobe Oo Beckham isku ku duuban oo laynka hore taagan oo xabadda ridaya la dagaalama. Nimanku run bay sheegayaan marka, laakiin maadareyaalo hadday guryaha seexanayaan maxaan samaynaa?
Liibaanow, horta dhowr jeer baan macnaha arrimo noocaas ayadoo laga hadlayo baan u fiirsaday macnaha nimanka odayaasha marka 15-ka ah oo qaarna joogaan, kala reebi maayo anugu, dadkaas wada gafanaha oo dhiigga Soomaaliyeed ku naaxay, meel kastoo ay joogaan waa sheegaya, gobol kastoo ay joogaan, maamul kastoo ay joogaan. Waxaan ka soo bilaabayaa Aranj, waxaan marsiinayaa Jubbaland baan u gudbayaa, Muqdishoan kusoo celinayaa. Dadka jooga intaasaan ku yiri ee 100-ka qof aan ku yiri, haddii la isku daro gebigoodba aan 100-ka dhamayn baan ku yiri. War haddaad doonaysaan inaad dagaalantaan, soo xorriyad ma raadinaysaan oo dagaalami maysaan? Ilmihiinniina dibadda ka soo celiya, islaamihiinniina soo celiya, adinkuna soo qaata qorya, waa idin raacaynaa. Laakiin aniga ilmahaygii waxay joogaan midka ugu sokeeya Kambaala, Turkigay degan yihiin, waxbarashay helayaan, caafimaad bay helayaan. Adiguna ilmahaaga qaxi cid aan ka yeelayn. Haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho ku nool iyo inta samaha jecel oo Soomaalida, cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Cid aan ka yeelayn keena ilmihiinna, soo celiya naagihiinna, adinku soo qaata qoryo. Waxa aad raadinaysaan nan mowqaf cad oo la yaqaano oo dad idinkula dhiman karo noola imaada.
Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, guddoomiye, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, hal su-aal baan raba inaan ku weydiiyo. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, nimankaani ma waxay leeyihiin deegaanka iyaga isbitaal looma dhisin, iskuul looma dhisin, waddo looma samayn, jid tareen ma maro, freewaygan oo kale iyo waddooyinkan waaweyn oo kale mataqaanaa looma samaynin miyay leeyihiin, mise waxay le mise wax kaley ka hadlayaan? Maxay rabaan horta? Kursi bas miyay doonayaan mise wax kaley rabaan?
Limaanow, waxaa tahay qof public figure, 24-ka saac social media ku jira. Qoodha iyo xerada su'aal baan ku weydiinayaa adiga laftirkaage. Weligaa ma aragtaan ku iri nimanka maamul goboleedyada ah, nimankan waaba niman iska joogo, dee waa wax ayagu la joogaan baanu garama maayaba. Ee hadda aniga iiga duwan yihiin baanu maga fahansaniba. Waxa ay saaka aniga iiga duwan yihiin nimankaanu anigu maba fahansaniba.
Waa saa.
Shakhsiyan waxay iiga duwan yihiin maba garanayaba, waa shacbi Ilaahay. Xitaa shahaado ma haystaan baa kuri weli, shahaadadii musharaxnimada xitaa lama sin qofku maalintaas musharax inta ka horeysa dadku ka mid.
Waa saa. Barnaamijka share gareeya, maxaynu ku dhacay? Naga share gareeya bahalka.
Nimanka maamul goboleedyada jooga, qoodhaa iyo xeradaa weligaa ma aragtay dowladdaa dhexe maamul goboleedkayagiibay waxaa ka diiday, waxbarashay u diiday, caafimaad bay u diiday, salary ciidan bay u diiday, amnigiibay wax nooga qaban weyday? Weligaa ma aragtay Deni iyo Axmed Madoobe waa labada nin oo saaka mucaaradka ah oo halkaa taagtaagan oo maamul goboleedyada joogay, weligaa ma aragtay ayagoo ka hadla? Weligaa ma aragtay ummadda ay matalaan ayagoo u sheegaya?
Maya, ma arag ayagoo mataqaanaa. Weliba siiba Deni baa mataqaanaa waxa way ninkaas isagu Axmed Kismaayuu joogaa, waxba lama joogo, wax badan lama joogo ninkaas. Mataqaanaa saaxiibkeen waa nin Kiyaati u shaqaynayo, waa nin Kiyaati u shaqaynayo oo Kiyaatiga rabo baddeena inay qaataan oo khayraadka baddeena mataqaanaa wax way iska daldasho oo kalluunkaas boobayo oo raba inay qaadka Soomaaliya uusan joogsan oo daraag ay dalka ka gadaan. Nimankaasi ayagu ninkaasi mataqaanaa waa nimankaasu.
Aan kaa dhexgale, fadlan, adoo raalliya. Nimankaa eeg, ummaddii ayagu ay mataleen, war dowladdii federaalka ahayd ee dhexe ee la wada lahaa, waxbarashadiinni iyo caafimaadkiinni amnigiinni bay diidan tahay ee maxaad ka tiraahdeen ayagoo meel kale madax awle lama arag?
Maya, maana arag, maana arag.
Dowladda la dirtaa maxaa yeelay nimanku inay dowladda la dirtaa waxaa yeelay midna Kenya soo dirsatay, midna Imaaraad baa soo dirsatay. Bal eeg, waxaa dirsaday laba dal oo labaduba cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aan wada ognahay. Imaaraadna waxa uu Soomaaliya ku hayo, badi dekedihii Soomaaliya bar buu qaatay, ayraboorradii buu qaatay. Waryaa Deni waa ninka sideedii xildhibaan oo tiri war baddan dekedan Imaaraadku ay iska haystaan oo 30-ka sano aad u saxiixdeen, iyadiina ciiddu qarisay, maxay ka qabteen? Waa ninkii yidhi baarlamaanka. Soo fiirso, Axmed Madoobe waa artay oo qofkii hadla ama waa dil ama waa masaafuris. Qofka haddii la xidho xitaa wuxuu ogaanayaa dalka inuu leeyahay. Fiiri, haddii aniga caawa saldhigga Cabdicasiis laygu xiro ii muuqda caawan ku Anigu inaan dal kale eego, dalkayga aan ku xiranahay baan aaminsanahay. Laakiin sidii Sacuudiyaanka haddii lay tarxiilo, dee dalka ma leeyahay, ajnabi baa. Diyaarad haddaan ku saaro, dee dalka ma lihid, adigu ajnabi baa tahay, ma tihid muwaadin. Laakiin marka anigu haddiiba even anigu aan dembiba galin ama qalad ama qalad la'aanba, dee dowladdu way xiri kartaa aniga. Xarag waxba maaha in lagu xiro, ma garanaysaa? Laakiin waa inaan anigu marka aniga la xiro inaan waddankaygii joogo, waddanka aan leeyahay baan ogaanaya. Laakiin marka aniga inta tigid la iisoo geeye la tarxiilo, yaa dee waddanka ma leeyahay, anugu ajnabi baan ahay. Ninka waad aragtaa Axmedoobe, qofkii hadlaanku yidhi ama waa dil ama waa taariif. Danina qofkii yidhaahdo war wax annaga maxaad noo Soomaali, bal eeg, maxaad dowladdii dhexe adigu isku haysaan? Su'aal qof weydiin karaa maba jiraba. Waan isla ognahay. Shalay u dambeysay nin baa su'aal weydiiyey, xildhibaan buu ahaa. Wuxuu yidhi kelmadda uu weydiiyey dagaalka ka socda Xudun ee ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ka tirsan maxaad ka leedahay? Su'aashaas Farmaajo inaad weydiisataa ka fiicnaan lahayd. Wadha iyo xerdaa balka war. Ninkaas adigu muxuu ku leeyahay? Bal arrinkaas muxuu ku leeyahay caqliga noocaas?
Ya, anigu macnaha waa runtiis, mas-uul waxba meesha mas-uulna kama ahan, mas-uuliyadna nin qof macnaha qaadi kara ma ahan. Shaqa aniga kuma lihi weeye. Aniga meesha isaga shaqada uu haya waxa weeye Imaaraadku sidii dalkan mataqaana u burburin lahaayeen oo dalkeena loo kala qaybin lahaa oo laba wadan iyo saddex wadan looga dhigi lahaa, gacanta macnaha curyaan loo curyaamin lahaa dhaqaalihiisa, dowladda aysan u dhaqaaqi lahayn. Imaaraadku shaqadaas mataqaana ugu qaybsan yahay. Marka dee macnaha waxa weeye anigu shaqada waa runtiis, markii runta loo sii fiirsho dadku waa inay ogaadaan macnaha shaqada aad i weydiinaysaan shaqadaydii ma ahan aniga weeye hadalku. Farmaajo weydii waxa weeye Xudun anigu ma xukumo, shaqo ugumana maqni, shaqo horumar uguma maqni, mas-uul uma ihi, uma maqni dadkaas. Ee waxaad weydiisaa cidda u maqan oo mas-uulka ka ah waa Farmaajo, ayagaana madaxweynahoodii ah, isagaa madaxweynahoodii ah. Isaga hadalkaasi waxaan anigu u arkaa hadal booskiisii ka soo baxay, dadkuna inay fahmaan ay tahay. Waa inaan fahnaa xaqiiqada, inaan fahno weeye. Ninkaasi ma aha nin ummadda u maqan, Puntlandna u maqan. Hal maalinna saad sheegtay maana arag asagoo dhahaya Puntland waddaa loo diiday, isbitaallaa loo diiday in loo dhiso, iskuullaa loo diiday. Waxaas ma jirto. Keliya mataqaana hadalkiisu waxa weeye inyow waxaan aan samayna maya, Gada ciidanka ha laga soo celiyo, waxa weeye shirka mataqaana waxa weeye aanu beesha caalamku hana heshiisiiso, meesha ha timaado. Waxyaabahaas unbuu mataqaanaa ka hadlaya. Waana iska caddahay ummadda Soomaaliyeed, waanu u caddaynay wax badan. Laakiin midda keliya hadda aan rabna inaan ummadda u sheegno oo aan rabno inaan macnaha aan culays ka saarno waxay tahay dhalinyarada Muqdisho joogta ee nimanka mataqaanaa lacagaha ka soo qaadanaya Imaaraad iyo Kenyaan ay beenta u sheegayaan oo ayaa ree hebeley tolla-ayey, kaalaya mudaharaadooy, kaalaya dagaalamooy, ciidankii qaranka la kala qaybinayo. Taasaa annaga mataqaanaa runtii waxay nagu tahay dhibaato iyo runtii welwel iyo wax aanan mataqaanaa runtii aan rabno inaan dadka iyaga u sheegno inaan nala gaadin, inaan nala gaadin. Macnaha dadku inay ogaadaan waxa ishaya waa qofkii waddanka iska lahaa iyo Kenyaati iyo Imaaraad. Haddaad raacaysid Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa mataqaanaa Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo waxaad ogaataa inaad Imaaraad u hiilinaysid, aysan nimankaasi danteenna wadin. Hadday nimankaasi leeyihiin iskuulla dadka looma dhisin, isbitaallo looma dhisin, dadka shaqo abuur looma samayn, waa garab istaagaynaa. Laakiin hadday taagan yihiin wax intaa ka sokeeya, waxay u shaqaynayaan cadow bay u shaqaynayaan. Cadowguna wuxuu rabaa dalkeenna inuu dumiyo, dalkooduna saasuu u dhisan yahay. Waad ujeedaa mataqaana ummaduhu siday dalkooda u dhisteen, ummaduhu waddankooda waa dhisteen, waa horumareen, calamadooda u taagan, waddooyinay samaysteen, ayraboorray samaysteen, tareennay samaysteen, way horumarsan yihiin. Anigu waxaan doonayaa inaan dalkayga ku noolaado isaga oo sidaan iyo ka fiican u horumarsan, aan ku raaxaysto, aan dadkayga farxaan, dadkeennu ay helaan caafimaad, isbitaal, iskuul, waxbarasho, mataqaanaa waxa weye nolol inay dadkeennu helaan. Marka yaan layna khaldin dhalinyarada Muqdisho joogta, yaan layna khaldin. Waxa isdagaalaya, waxa ishaya waa Soomaali iyo Kenyaan iyo Imaaraad iyo cadow kale oo gadaal ka taagan. Ma rabaan inay ismuujiyaan kuwa reer galbeedku, way isqarinayaan, danahoodaa ka weyn. Laakiin waxay noo soo dirayaan, waad aragtay nin ey wata haddaad mataqaanaa dagaashaan, miyuu asagoo kusoo aadaya? Kuwa soo aadayo eygu kugu soo diraya, wuxuu leeyahay orod mataqaanaa qabo qofkaas ama his qabuu leeyahay. Kuwani waa eeyihii mataqaanaa lasoo dirsanayay. Eeyihii lasoo dirsanayana kuwa Soomaaliya soo dirsadeen haddana oo innaga mataqaanaa ilala dad ah oo macnaha inala sheeganaya dad, kuwaas iyaguna sii isticmaalayaan intay xoogaa samanan qaliilan oo ay lacaga siiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. War aayadahayga mataqaanaa ha ku bedelanina lacag yar inaad waddankaaga iyo qarankaaga iyo Ilaahay aayaadkiisa iyo aad dhaqaale ku bedelatid, liidnimo ka xun ma jirto.
Marka horta adiga caawa aad baan ugu faraxsanahay markaad tiri Muqdishoaan joogaa. Anigoo dhanba meelaan jooga waa garan waayey, leanna waa u xiisay waddankayga baan u xiisay. Waxaan jeclahay inaan waddankaygu saan oo kale u raaxaystaan midnight iyo mataqaanaa maalin iyo hameenba, inay saan dadkaygu u soconayaan, aysan dowlad ku mashquulsanayne, dhaqaalahooda iyo businesskooda iyo ganacsigooda iyo shaqadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ay wataan, iska socdaan, iska mataqaanaa danahooda ay ku mashquulsan yihiin. Baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa oo keliya systemka meeshaan ka jira hal mar inaan bedelo oo mataqaanaa waxa weye waddankeennii aan ku bedelo. Min Raas Kambooni Raas Casayr bay yidhaahdaan. Marka ku soo dhawow.
Waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Libano walaale, anaa soo koobaya. Horta Libano, waxaa fiicnaan lahayd caawa Muqdisho inaad nala joogtid.
Maasha Allah.
Xaqada dhabta wax dhila iyo wax dhib oo ka jira malaha. Dadka businesskooday ku mashquulsan yihiin, danahooday ku mashquulsan yihiin, cibaadadooday ku mashquulsan yihiin. Bil Ramadaan baa la iskaga jiraa, way iska soconayaan, meesha rabaan bay dadku marayaan, meel xiran kama jirto, meel wax ka taagan yihiin ma jirto, jawigu waa degan yahay, waa maasha Allah. Teeda kaleeto, tan aan adigala hadashay oo dhanka ciidamada iyo arrimaha noocaas, yow horta ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Midna waan leeyahay, dalkan meesha maanta uu joogo inta wiil usoo dhimatay waad garanaysaan, iyo meesha laga keenay iyo waxa loo soo maray. Waxaad u dhimanayseena waa un hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed inuu nabad iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo sharci helo. Waxaad u dhimanayseen siyaasad ha ku milminina, ka madax bannaanaada siyaasadda, waajibaadkiina qaran ee ciidannimo qabsada, ka fogaada wax kasta oo riski dalkiina u keenaya ama dibidhac celinaya. Cabdicasiis, waxaan joogay aniga Muqdisho iyadoo Al-Shabaab uu ka taliyo, uu joogo meesha hadda aan joogo caawa Al-Shabaab uu fadhiyo. Kuwii shalay ka kaxeeyey baa tihiin, xorriyaddana siiyey dadkaas. Ha noqonina marka qof danleeya dad u adeegsan karo ama la iibsan karo, ha noqonina. Ka fogaada wax walba oo dalkiina dibidhac u keeni kara. Dadkaa meesha ku jira ee wax walaaqayana waxa ay xuman yihiin iyo meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ka dambeeyeen, cidda soo dirsatay waan wada ognahay. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo aad qalabka ku sidataan oo aad difaaca ugu jirtaan, cid kale maaha.
Thank you.
Waa Kenya, waa Imaaraad, waa reer galbeed, ma kala reebayo beesha lixaad ee Xalana degan weeye.
Share garee.
Yaa ka dheeraada, ogaadana waxa kow number one loo socdaa waa adinka. Adinkoon laydin xumaynana shacabka looma gudbayo.
Maasha Allah.
Iska ilaaliya. Waan in salaamahayaa aad iyo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Khayr iyo barakaan Rajeynayaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hadalkaaga qiimaha badan iyo wadaniyadaada iyo raganimadaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dalkeenna oo barwaaqo ah oo horumarsan. Walaalaha kalean jaaniska siinaya. Walaal baa isoo wacaysay qaxooti ah oo hadda ka hor aan garanayo oo qaxooti ku ah mataqaanaa waxa weeye Kakuma, oo mar un rajaynaysa inay dalkeedii kusoo noqoto. Walaal, haddaad maqlaysa, kusoo dhawow. Adigana waa ku sii daynaya Jibriil, waa kaaga mahad celinaya runtii, aad baan kuu jeclahay. Hadda kadibna aanu isla soconno, telefoonkaygu meeshuu ku qoran yahay, Ilaahay idankiis barnaamijkana marar badan nagala qayb qaado. Page-keennii kale waa naga xiran yahay, waa lasoo furi doonaa insha Allahu tacaala. Wax yar baa dhiman, waa la fasixi doonaa. Kan baynu kasii wadaynaa hawsha. Annagu marna ma joojinayna dalkeenna iyo dadkeenna inaan u dagaalanno ilaa Muqdisho ay noqoto New York. Lagama yaabo inaan dadaalka joojino. Marka aad baan kugu mahad celinayaa, daa isla soconno.
Sidoo kale Libaanow, aad baan kuu salaamayaa. Lambarkaaga waa hayaa niyow, waa hayaa, waa hayaa, lambarka waa hayaa.
Haye, insha Allah, haye.
Dhammaan ummadda Soomaalida waa salaamaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Thank you, brother, thank you. Walaashay qaali meeda? Walaashay qaali, walaashay qaali ee isoo wacaysay, soo qabso barnaamijka. Maryan Cumar baan rabaa inaan soo qabta. Maryan Cumar baa soo hormartay. Adigana Ruqya ku soo qabanaya, Ruqya ku soo qaban doona. Walaasha kalaa jirtay oo iga soo wacaysay Kakuma, aan aad mataqaana u jeclayn, oo qof qaaliya ah oo sharaf badan oo qiimo badan. Barnaamijka inoo share gareeya ininkoo mahadsan, share gareeya oo follow dhaha oo like dhaha. Maryan Cumaray, soo qabso. Maryan Cumaray, adiga kugu soo maqan yahay. Maryan Cumar, Maryan Cumar, soo qabso walaashay. Maryan Cumaray, soo qabso.
Maryan Cumaray, ka soo jawaab fadlan. Share gareeya oo follow dhaha oo like dhaha oo gambaleelka furta oo qarankiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo karaamadiinna iyo sharafkiinna iyo horumarkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna iyo hooyooyinkiinna iyo aabbihiin difaaca oo aynu wada difaacanno. Maryan Cumarey, maxaa dhacay? Maryan Cumar, Maryan Cumar kumee? Maryan Cumarey, kuma soo qabso. Maryan Cumarey, ma kaa bootiyaa? Maryan Cumarey, ma kaa bootiyaa? Halo, Maryan Cumar, Maryan Cumar waa qabsan. Ruqya, ma ku soo qabtaa? Maryan Cumar baan ku celinaya. Maryan Cumar, haddaan ku siinaya one chance, one more chance, one more chance aan ku siinaya. Fadlan share gareeya. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله walaal qaali, soo dhowow.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan rabay keliya leh inaan ka hadlo daayta. Waxaan maqlay adoo dhahaysid maaragtay, madaxweynihii hore Xasan Sheekha wuxuu dhahay maaragtay, haddaan hadda halkan ku heshiin weyno, yacni meelahaasaan tegaynaa, Uganda iyo dibadahaas.
Ha, waa in dhegaysiin karaa haddaan rabtaan, haddaan dadku rabaan. Ha, waa dhegaysiin karnaa dadka.
Arrin aad looga xumaado waaye, maaragtay, inaan nin dhan oo madaxweyne ah, yani inuu oo Soomaali ah, inuu saas u hadlo, maaragtay, waddankiisa oo maanta, waddankeena maanta jilicsan oo maaragtay, maxaan ku dhahaa, hadda kasoo kacay maaragtay dagaalo sokeeye iyo dhibaatooyin badan soo mareen, inaan haddana dadkeeni oo rafaadsan, dhibaatooyin ku jiraan, inaan dhibaatooyinkaas isku hogaamino, runtii waa wax foolxun. Guud ahaanna waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, yani in loo tashado dalka, ina dalka iyo dadkaba loo naxariisto.
Maasha Allah.
Dadka maatada ah oo maaragtay dagaalada maalin dushooda ku dhacaysa in loo naxariisto. Maaragtay, guulaan idin rajeynaa kulligiin.
Aad baad u mahadsan tahay Maryan, waa kaaga mahad celinayaa runtii hadalkaaga qiimaha badan. Waxaa tahay qof wadaniyad ah, waa wax badan baad mataqaanaa ku arkay adoo meeshaan mataqa weli kamaad hadlin baan u malaynayaa meesha, laakiin ha, dagaalka dhinacaagaad kaga jirtaa, dhib ma lahan, Ilaahay ha ku barakeeyo.
First time waa ma jecel inta
Waxaan rabaa Maryan, dadka Muqdisho jooga ama guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Muqdisho, waxay doonayaan inay mataqaanaa niman dantooda wata inay dagaal geliyaan, sokeeye, qalalaaso, xabad, barakac, dhibaato, wax la'aan. Aniga Muqdisho waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a anigoo mataqaanaa maraya meesha la yidhahdo Black Sea inay ahayd baan u malaynayaa, ayaa xabad baa bilaabatay. Xabaddaas markay bilaabatay, waxaan arkay ari baa meesha joogay. Arigii intuu orday buu wuxuu galay mataqaanaa guryaha iyo meelaha luuqyada iyo bahal mara kala yaacay.
Aad wallaahi, aad iyo aad waa naxdin.
Runtii aniga waxaa ku mashquulay arigii iyo mataqaanaa waa soo socday, waa saana mataqaana dadki waa kala yaaceen oo waa la kala orday oo orod iyo kala yaacbaa dadkii mataqaanaa ku dhacay. Anigoo soconaya mataqaanaa waxa weeye gabar eedaday ahaa ila socotay baan waxaan ku nimid ey mataqaanaa meel yaalla oo lugaha ka go'an, labadaa lugooda horuu ka go'an yahay, wuu dhaqaaqi laayahay. Markaas wuu ciyayaa, wuxuu leeyahay "Ii, ii, ii," leanna muxuu dareemayaa xabadda iyo dadkii oo kala cararay iyo xoolihii oo kala cararay oo meelo kala gelaya. Wari qaaduu leeyahay, badbaadiya, wari badbaadiya. Wal Ilaah baa igu og inaan been sheegayn, Ilaah baa igu og, waa soomanahay, been ma sheegayo.
Liibaano, xayawaanka wadanka wuu nala leeyahay, wuu nala degan yahay, isagaba waa Ilaaha ku beeray wadanka Soomaaliyeed, xuquuqayna leeyihiin, laakiin xuquuqdoodii ma siino, lama siiyo. Xayawaanka wuu dayacan yahay. Anigaba waa soo arkay Soomaaliya 2018kii maraan tegey, xayawaanka dhibaatadooda waa ka naxaysaa, ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayagaa wadaan wax u naxariista ma laha. Marka dadkeena in isku naxariistaan, xayawaanka u naxariistaan, wadankoodana dhaqaalaystaan, intaasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad. Kuwa hadda raba inay mataqaanaa waxaas nagu soo celiyaan, waxaa igu soo dhacda, waxay doonayaan waxaasoo kale inay nagu soo celiyaan. Maalintaas lacag ma jirin, lacag ma heli kartid, shaqo meelay kaa soo gasho male, meela aadin male, waxaa samaysid male. Taasna mid ka sii xun 10 jeer jibaarkeed baa dad ku soo mareen mataqaanaa Soomaaliyeed aan ogahay oo jooga oo nool, qaarkoodna ay dhinteen. Wixii baas bay rabaan dadka inay ku soo celiyaan ayagoo kursi doonaya. Hadday wax fiican dooni lahaayeen, wax kale ay ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd. Hadday leeyihiin waddanka isbitaallaan u dhisaynaa, iskuulle ay ka xanaaqsan yihiin la'aan, waxbarasho la'aan laga xanaaqsan yahay, horumar la'aan laga xanaaqsan yahay, waxbay ahaan lahayd, waa u garaabi lahaa. Laakiin nimanka kursi bay doonayaan, kursigana xoogaa mushaara laga qaataa. Waxay doonayaan waa un lacag, lacag un bay doonayaan, ayagoo lacag doonaya dadka bixinaya.
Dadkan dal nooma dhisayaan, dalkay gadanayaan, dadkay gadanayaan. Waa dad Soomaali loo soo diray inay baabi'iyaan. Marka waa inaan iska qabano, waan iska qabano. Qolada yihiinba nagu qabiil ma aha, ahal nooma aha, nalama dhalanin, waa cadowgeena, waana lagu soo diray, waa dadkanagiina lagu soo diray. Marka waa inaan iska celinaa, ani saasaan aaminsanahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Ugu dambaynta, maxaad jeclaan lahayd inaad tidhaahid ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Waddanka aad joogtid, anu waddan aad joogtid ma aqaan, laakiin Waddanka Denmark baad joogtaa.
Denmark.
Okay, ciidamay leeyihiin. Ciidamada Denmark ma kuwa qabiil iyo cid gooniya u shaqeeyaa, mise waa kuwa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda inay cadowga ka difaacaan iyo kuwa mataqaana cadowga soo dirayaan ee gudaha maraya ee cadowga soo diraya inay ka difaacaan bas un bay u taagan yihiin? Ciidankeena waxaa la rabaa in la kala saaro. Bal ka warran, maxaa ciidanka, maxay tahay la gudban ciidankeena xoogga?
Arrintaas waa qaran dumis weyn. Mar badan wallaahi Liibaan oo Facebook waxaan ku arkaa rag waaweyn oo odayaal ah oo ku kaftamaya ciidanka.
Oh, your sister.
Ciidankeena laguma kaftamo, ciidanka xoogga dalka laguma kaftamo.
Masha Allah. Masha Allah.
Waa astaanta qarannimada Soomaaliyeed. Kaftan ma galaan, ciyaar ma galaan. Qof walba waa inuu ka yani waa inuu jeclaadaa, waa inuu ilaaliyaa, waa inuu mataqaanaa, ciyaar ma aha. Qabyaaladna ma le ciidankeena, qabyaalad ma laha. Qabiilna wuxuu yahay maba laha sidiisaba. Yani qabyaalad waxay tahay ma jirto, inay wax dumiso ma ogiye, waxba ma dhisayso qabyaalad, abuu, ma garateen?
Maasha Allah.
Marka dadkeena ha ka caqliyeystaan. Annaga waxaan
Maxaad odhan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadday ku maqlayaan maanta? Maxaad odhan lahayd? Maxay tahay baaqa u dir lahayd?
Ciidanka xoogga dalka agteena sharaf weyna ka leeyihiin. Annaga waxaan u aragnaa astaanta qaranka. Waa nagu weyn tihiin, maaragtay, please niyadda hanaga xumaynina. Maalin dhaweyto markaan arkay Saadiq John oo maaragtay kasoo noqday meesha uu joogay, runtii waa ka niyad xumaaday, wax laga naxo waaye. Dadkana niyad jab ha ku ridin inaan dhihi lahaa. Runtii waa hanjab weyn markii dhibaato laydinku arko. Marka ciidanka xoogga dalka waxaan dhihi lahaa idinka saasaan dhihi lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kale jaaniska siinaya. Waa aad iyo aad baad
Adigaa mudan buu haye.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr baan ku rajaynaya. Don't worry about, anaa kaa jiraya. Don't worry about, anaa kaa jiray. I am next. Okay, you're next. Ruqiyo, Ruqiya next. Ruqiyo, soo qabso. Walaashii iga soo wacaysay Kakuma, fadlan magacaagii ma xusuusto, magacaagii dee ii soo qor. Waxaad tidhahdaa waa anigii u xusuusta. Hello Ruqiyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waxay kaamirada wejigaa ku aadi adoo mahadsan. Ku soo dhawow barnaamijka.
Maya, waxaan marayaa jid baan marayaa.
Ah, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Abo, waxaan joogaa public-ga maraya, may maqashaa?
Good work, haye.
Haye, sug bal meelaan fadhiisanaya, bal sug meelaan fadhiisanaya.
Ah, sideedoo kale meel iska fadhiiso. Waxa weeye adoo iska lugeynaysid iska fadhiiso.
Meelaan fadhiisanaya. Yeah. Waan aad baa idinkaga mahad celinaya walaashay Maryan Cumarna waa maasha Allah. Iyadana waxa waaye marka waxaa laga hadlaya u malaynaa maxaa topic-ga iga dabageey bal wax yar.
Maasha Allah. Waxaa laga hadlayay Soomaaliya, Muqdisho. Waxay doonayaan inay dagaalka abaabulaan oo ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil qabiil u kala saaraan ama beelo ay been u sheegaan oo yidhahdaan ree hebel baa ree hebel duulimaad ku ah, ree hebel baa la qabsanayaa, ree hebel baa saan ah. Waana been ah. Waxay rabaan kursi bay doonayaan iyo inay mataqaana u shaqeeyaan cadowga Soomaaliya oo dowladdeennaas hadda socota ee kor u socoto, shacabkao dhan ay arkaan, 90% ay arkaan inay kor u socoto, in mataqaanaa la damiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan. Ilaahayna muxuu rabaa? Wallahu yutima nuurahu. Ilaahayna wuxuu doonayaa nuurkiisa inuu dhammaystiro walow kariha alkaafiruun. Gaalada hadday rabaan mataqaanaa haba karaadeene, reer galbeed iyo reer waqooyi iyo reer mataqaanaa koonfureed iyo wixii aan danta Soomaaliya aan jeclayn oo dhan waxay doonayaan nuurka iyo dowladnimadaas iyo hadda dadka mataqaanaa dadaalka wada inay damiyaan bay doonayaan. Waxayna soo adeegsanayaan kuwa Soomaaliya. Kuwii Soomaaliya ah dadkeena waxay usii sheegayaan qabyaalad, qurun, balaayo, ciidanka u kala carara, qabiil baa xaggaa, reer hebelow ninkaa laynii socdaa, waxaasay shubayaan. Maxaad ku aamusin lahayd?
Waxa waaye, horta malay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa. Maxaa lagu maqli waaya?
Ha, sorry, meel suuqaan joogaa, Liibaan, iga raalli ahaada. Waxa oo afkana waa xiran yahay because lama ogola.
It's okay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, abo, nimankaanayta qaylinhayo iswaalwaalaya. Horta nimankaa musharaxiin yaa loogu yeeri, ma fahantay? Musharaxiin waxaa loogu yeeraa, fiir Liibaan, waxaa musharax waxaa loogu yeeraa qof kanidhayda oo dadka shacabka weji ka samaysanaya oo dhahaya waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya, oo dadka ra'yigiisa ka iibinaya, ma garata, iyo waxqabadkiisa. Laakiin dad aa ujeedid dal meel ku xaraysan oo ujeedid oo lacag hadde qof kalaa ku jira miya?
Maya, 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 kuma jiro, ku soco, sorry.
Qof aad ujeedid qof aad ujeedid horta waxaa weeye mataqaana mid aan Liibano, mid horta aan ka mid aan isku mid aan mataqaan si fiican u fahano.
Ku soco.
Midda aan fahmayna waxay tahay 30kii sano dadkan waxa waaye dad TPLF iyo ugxan badan Iyo cadowga Soomaaliya ugxan badanuu Soomaaliya ku beertay. Malaygu waxaa la yidhi halkii maalin wuxuu dhalaa milyan, ugxamihii milyan waa ka bateen.
Waa saa.
Marka ugxantaan hamoodin iyaga keligood maaha, miidiyaha ka mida, social media dadka ku jiraa ka mida, dadka wariyaashaha ka mida oo Soomaalida ceebteeda banaanka dhigahaya. Qof wariya ah ka waran oo intuu suuqa Xamarweyne tago ama suuqa Bakaaraha tago, do you never see weliga Allaha ka duubaya dadka ganacsatada yacni investmentigooda ka hadlaya, maaragtay? Maaragtay?
May. Ma arag.
Nin siyaasi
Ma arag.
Magaalada dhinac bay ka dhismaysaa, Liibaan, listen to me walaalo, Liibaan, dhinac bay ka dhismaysaa. There is no one oo dhahayo magaalada waxaanaa la gadaa, waxaanaa la gadaa, waxaanaa la gadaa, waxaan product. Nin siyaasi ah ayay daba ordayaan because the reason why waxay isleeyihiin ayaga qudhooda ayaa waxay yihiin double agency, ayaga qudhooda dad lagu shaqaysanaya naftirkooda waa isku same category, ma fahantay?
Waa saa.
Marka cadowgan faraha badan oo Soomaalida horta waqti badan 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 buu qaadanayaa. Ma u malaynayo inuu waqti yar qaadanayo, laakiin haddii dadaal badan la geliyo oo dadka Soomaalida ay aad u dadaalaan, waa laga yaabaa inaan xoogaa ka dhinno, ma garatay, laga dhino.
Waa saa, waa saa.
Laakiin Liibaan, aad bay u fara badan yihiin nimankan musharaxiin yaa loogu yeeri. Anigu wallahi I don't know, to be honest, titleka ugu yeeray because qof madaxweyne shala noo ahaa oo annaga aan ka dambeynay oo dadka yacni aan madaxweynaheeni soo noqday, wallahi waxaan ugu yeera ma garanayo, to be honest. Aniga I don't know what to, magacaan siiya ma aqaani. Waxaan ku tilmaamo wallahi ma garanayo walaalo.
Waa gartay. Maxaad oran lahayd ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya? Maxaad ugu baaqi lahayd ee sharafta badan ee aanu doonayna inay mataqaana ciidamada neebta iyo waarsa mataqaana wax wey ay la tartamaan oo halkaas hadafkoodu yahay kuwa doonaya in la kala qaybiyaa la rabaa, maxaad oran lahayd?
Ciidamada wallaahi waataan is ogeyn, xoogaga wadaniyiinta waataan ballama lahayn inaan ciidamada aan gacan qabanno, ballan waataan isku ogeyn, ma garatay? Marka annagu ciidanka inaan u dadaalnaan rabnay oo dad annaga u dirna meesha, dad xoogaga wadaniyiinta meesha ay tagaan. Ciidanka waxaan rabnay inay noqdaan ciidanka ugu Afrika ugu qiimaha iyo quruxda badan. Laakiin hadda ninkii maxaa la dhahay dhahayay $100 kii aan qaadanayno guriga hooyada aad, ninkii shalay dhahayay yaa inuu haddana ugu yeero dhaho qabiil soo raaca, inama inay ka yeelayaan, ilamaha inay ka yeelayaan abow, annaga arrinkaas ma ka yeelayaan, ma fahantay?
Waa saa.
Aniga Xamarna waa la hadlaa maalin walba. Dadkan waalan oo maaragtay social mediaha intay xanuunsadeen oo meelahan qurbaa jooga oo nolosha ka dhacay oo clinic ku nool maaragtay depressionka qaba, warkooda iyo Soomaali niyadda ka dilin abow. Ciidamadu ma rabaan inay mataqaanaa waxaan maba iyaga waxaan oo dhanba ma ogaba ciidamada. Marka ciidanka Soomaaliya yaan lagu mashquulin, ciidanku sharaf bay naga mudan yihiin. Dadka ciidanka wax ka sheegaya oo dhahaya meesha ka taga iyo qabiil soo raaca, qabiil wax dana ugu jira male. Hadduu dhaawacmana waxa weeye hooyadiisuu ka dhaawacmaya, hadduu kalena mushaar ma qaadanayo. Hadda si fiican bay u nool yihiin. Aroontinkasta inay dhegeysan doonaan odaygaas, odayaashaas kulligood.
Maasha Allah.
Qarandumis oo dhan isku soo dub meelay joogaanba.
Maasha Allah.
Qarandumiskana waa badan yihiin, malaayiin weeyaan. Ilaahay ha naga qabta, laakiin aad bay u fara badan yihiin, Liibaan, meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ma garatay?
Waa saa.
They are everywhere. Aniga iyo xataa qaara hadda ay ag maraaya oo telefoon.
Waa gartay.
Marka abo meel walbay joogaan, ugxaantii waa badatay, ugxaan badan bay 30kii sano ugxaan badan baa dhalatay, ma fahantay?
Waa saa.
Marka insha Allah waxay nooga baahan yihiin hameen iyo maalin in la soo jeedo, dadaal iyo feejignaan unbaa loo baahan yahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolutely.
Haa, dagaal iyo waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo aad iyo aad qof kastaba maaragtay dhankiisa uu ka dadaalo ayaa loo baahan yahay oo aan hurdada dhowr laakiin haddii sidan yacni la dhaho lagu fiirsado, wallaahi arrintu aad bay usii xumaanaysaa.
Maasha Allah.
Carruurta mustaqbalka Soomaaliya aad buu mugdi usii galaa haddii faraha laga qaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad tiraahid? Ugu dambayntii walaalkan aan raba inaan siiya.
Ugu dambeyntii waan fasaxayaa, waa waqti dambe haddana. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadka social mediaha, dadka xanuunsan oo
Saa ku jir ku jir ku jir, ku jir, mataqaana walaal, xagga telefoonka ku jir. Haye walaal, ku soco.
Ku socdaa.
Maxaa ku soco, absolute, yeah.
Dadka, Liibanow, dadka waa kala saaraya. Qaar waa dad xanuunsan oo cayris ka qaato, kaniini ku nool oo depression qaba. Dadkaas waa dad sick oo jiran. Dadka Soomaaliya waxaan ugu baaqaya, dhalinyarta Soomaaliya hadaa ay maqlaysiin, dadka qurbaha kasoo hadlaya, walaalayaal, waa xanuunsan yihiin, warkooda ha rumaynina. Ma fahantay? Waxaa kuu soo haray dadka media, social media, dhalinyarta ah oo dhalinyarta tahriibi jirtay oo kaleeta, yacni waxna wax tahriibeen, waxa kaleete soo la ordaaya, kaamarooyinka la ordaaya. Walaalayaal, training gala, waxbarta, waxa ku shaqaysataan bara wadankiina. Haddaad mataqaana ceebtiisa banaanka dhigaysaan iyo sirta wadankiina iyo dhibaatada, wallaahi faa'iido kama gaaraysiin. Mustaqbal idinma aha. Waxa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinii. Walaalayaal, iska ka waantooba dhibaatada, ka waantooba. Dhalinyarta miidiyaha ee Soomaaliya aan la hadlaya, kuwa qurbaha waaba xanuunsan yihiin, abow.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Walaalkaan aan khad ku furaya.
Haye aba, waa mahadsantihiin.
Haye, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Thank you. Hello, dhinaca mataqaana, hello, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ma ninkii mataqaana oran jiray waa kaa aragti duwanahay ba?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee haddaynu kala aragti duwannahay, Ramadaanna waa lagu jiraa. Niyow, anigu qarankaygaan difaacaa, in dalkan horey u dhaqaaqaan jeclahay, adiguna beddelkiisaad rabtaa. Ma ina kala daysido mataqaana, na kala wareejista in adeero.
Haddii na kala daa tiraahdo, anu waxba uma arko.
Maya, aniga ma dhegaysanayo nin mataqaanaa aaminsan dalkiisu inuu asaga. Adiga Maraykan aad joogta, anigu kuma aqaani inaad xitaa ii timaadida toos aan u sheekaysano. Mataqaanaa waad iga warwareegtay. Ii imow, anaga magaaladan aan wada joognaa, aan wada fadhiisanno, iqanci aragti haddaa haysid macquul ah, tayada haddaan hayan aan kugu qanciyo. Laakiin waay aad mataqaanaa telefoon mataqaanaa iga soo wacaysa annagoo magaalada wada joogna, aad og tahayna inaan mataqaanaa kala aragti duwanna. Anigu kuma aqaani, adaa yidhi waa ku garanaya.
Laakiin hal waxaa hal muhiim ma noqon karto, macnaha waddanku waa waxaa ku wada nool dad muslimiin iyo dad gaala ka dhexeeye. Annagoo laba qof oo muslim oo waddanku naga dhexeeyo, inaan macnaha kala aragti duwanaansha darteed aan u sheekaysa weynana soo ceeb soo.
Dee sheekada aniga hadda sheeko kuma jiro. Markaan aniga telefoonkan ku jiro, khadkaan ku jiro, sheeko ma ku jira. Waxaan ku jiraa qarankayga saan u difaaci lahaa. Hooyada Kaakuuma taagan baa hadda khad kuugu jirta, may maqlaysaa? Hooyo Kaakuuma joogta oo qaxooti ku ah, been kuu sheegi mayo wallaahi, baa inta ka fiirinaya rabaa inaan soo qabto oo nagasti ka dhigo. Qaxooti bay joogtaa. Maalintii igu dambaysay hadalkeeda meeshaan inaan sii hadlo waa awoodi waayo, waan ooyey, telefoonkii lifekii waan demiyey. Way imaqlaysaa baan u malaynaya. Dad badanna maanta hadda meesha ku jirana way arkayeen baan u malaynaya ka mid ah. Maxaan u ooyey? Waxay tiri nimanka Turkaanada la yidhaahdo, markii la yidhi waddanka mataqaana Kenya waad ka baxaysaan, Soomaalida Kenya waa oo joogta dheheen Kenya Soomaaliya ha naga baxdo. Waxay dheheen Turkaanadii waa noo yimaadeen, waxay dheheen gabdhaha iyo guryaha iyo waxaad haysataan annagaa idinkala harayna, waxa weeye idinkoo keligiinaa baxaysaan. Dhibaatada meeshaa ku haysata, dawlad ma haystaan, lacag ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, isbitaal ma haystaan, iskuul ma haystaan. Meeshay ku soo noqon lahaayeenna dagaal baa laga wadaayo. Xasan Shiikh iyo Deni iyo kuwo lamid ah waxay rabaan inay dagaal ka abuuraan iyo Muuse Biixi, kuwaasaa u sacabatumaysaa. How can I listen to you?
Okay, hal su'aal liibahay.
Haye.
Haddii Dani iyo Xasan Sheekh iyo haddii Alla kuu roon yahay, ila dalkii bay kula leeyihiin, adigu dal gaar oo bacanta ku sidato meesha rabta ku fitanaysid ma haysatida, moogta. Haddii marka aadan ayaga mowqifkii kala heshiin oo ay wix loo dhan yahay aadan maamadii ku celin, see maamadii Turkaana uga badbaadinaysaa marka?
Maamada Turkaana waxaa looga badbaadinayaa, Ilaahay baa horta ka badbaadin kara, innaga oo dalkeenna u garanna waddada saxda inaan mataqaana ku jihayno, innaga oo iska dayna inaan Kenyaan lacag ka soo qaadano, inaan Imaaraad lacag. Xasan Sheikh muxuu raadinayaa? Su'aal baan ku weydiinayaa maanta. Xasan Sheikh waa nin madaxweyne hore soo noqdaye. Xasan Sheikh ma wuxuu leeyahay iskuul ha loo dhiso, isbitaal dadka ha loo dhiso, mataqaanaa waddo laami ha loo sameeyo, shaqo abuur ha loo sameeyo? Miyuu raadinayaa mise kursiga igeeyuu wadaa?
Okay, Xasan Sheekh, anigu hadda asagii ma ahi, laakiin waxaan ka hadlayaa dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay. Wuxuu isagu hadda raadinaya anigu kama hadli karo.
Haddaadan ka hadli in adeerow gacaliyo, waa ku baryayaa niyow, nin realityga ka fog baa tahay. Aniga qosol meeshan kuma jiro, wakti baa igu socda, waan soomanahay, cimri baa igu socda, time baa igu socda. Waxaas telefoonkaad ka hadlaysid iyo kaan kaloo ka hadlayo lacag baan ka bixiyaa anigu, internet baa igu socda. Ciyaar anigu kuma jiro. Anigu dadkaygii oo mataqaan dabdemis u baahan ayaan rabaa inaan demiyo. Adiguna nin iska qoslayaa taa, mayna kala daysayn adeero, waad sooman tahay, ma dhibka iga daysid?
Mana anigu hadda Liibaan kugu dambaabay wax hadda qalad aan
Dee qosolkaagaan baan u adkaysan karinba. Qosolkaaga dad dabdemis, dad baa dab ku dhegan yahay oo waxay u baahan yihin in la demiyo, oo baaba'aya oo riski ku jira, oo xabad inay mataqaana ku qaraxda laga baqaya, oo inay mataqana dhibaata ku dhacda laga baqaya, oo waddankeenni iyo qarankeenni baa la rabaa in la kala qaybiyo, oo waxaa la rabaa in la dumiyo, oo Kenyaan baa dhinac ka degan, oo Imaaraad baa dhinac ka degan, oo Ingiriis baa dhinac ka degan, oo intaasi waxay rabaa inay sii kala qaybiyaan. Niyo anigu qosol ma hayo, qosolna ma rabo, qosolna ma hayo, mana qoslo anigu.
Maya, ama qosol ama booy ama faraxe, waxa weye qof teleefonkiisa horta ishordhigay dalkan waxba kama qaban karo. Dalkan waxaa looga qaban karaa dastuurka u qoran oo lagu heshiiyey in lagu dhaqmo, asagaasna la raaco, qofkii ka leexdana lagu celiyo. Horta intaasaa dalka wax looga qaban karaa. Laakiin haddaan teleefon ishordhigay, haddaan eedaday soo qabtay, gabar kaloo i taageersan haddaan la hadlay, oo nothing, nothing to do, wax ay ka samayn karaan ma jirto. Waddanka wax waxqabad nooga baahan yahay waa wada leenahaye, aan dastuurka ku xallino, qofka qaldan aan iska qabanno, annagoo u midaysano, aan nidhaana kusoo leexa waddada sharciga.
Bal waayahay, adiga dadka bal dadka mataqaanaa, maadaama nin weyn aad tahay oo Soomaali ah, aniga telefoon dadka qaar waxay leeyihin ninkaan telefoonka ku demi. Anuu telefoon inaan kugu damiyo ma jecli, wallahi inaan been kuu sheegayn.
Maxaa iga rabaa?
Waxaa lagaa rabaa nin waxaa tahay mataqaanaa waxa wuxuu Soomaalida ku mahadlaa weyl raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Maraykan baad joogtaa, do you think inaad mataqaanaa adiga xoogaa life iska haysatid, intaasaa ku qanacsan tahay, waa qoslaysaa. Aniga intaan kuma qanacsani Maraykanaan kuma qanac ya.
Nin Soomaalinimada liisiga Soomaalinimada doorashada Soomaalinimada ma igala noqonaysaa adiga?
Wallaahi yes, dadka adigoo kale iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo inaad Soomaali noqotaan ma ahanba.
Yaad u ogoshahay marka?
Waxaan u ogolahay qofka Soomaalinimadu danta ugu jirto oo dhibaataysan ee bacda ku hoos jira, ee hooyada qaxootiga ah, ilmaha saqiirka ah, midka curyaanka ah, ee doonaya dawlad wanaagsan intay u dhalato in mataqaanaa wheelchair loo sameeyo uu ku socdo iyo waddadii uu mari lahaa iyo cuntadii cuni lahaa iyo gurigu degi lahaa. Kuwaasaa anigu saaxiib la aha.
Horta Dani ma og tahay ninka la yidhaahdo Axmed Siciid Deni in Puntland oo dhan ay dooratay, soo ma og?
Maya, ma ogi, waa beentaa. Inaan ku idhahdo nin weyn waa beentaana, waa macnaha adaa iga kalifaya. Anigu Deni anaa Puntland ka imid, ma dooran shacabka Puntland, ma dooranay, lacag buu bixiye xoogaa mataqaanaa khaain wadaniin oo lacag qaataa doonatay. Ilaahay baa ilaa ilahay, anigu waa soomanahay.
Wuxuu rabaa ha bixiye ninkaas inuu madaxweynaha Puntland yahay miyaa diiday?
Dee hadalkaaga adiga day, hadalkaaga su'aal baad meesha keentay. Waxaad tidhi shacabka Puntland oo dhan baa doortay baad tidhi. Puntland ayadii baan kaaga jawaabay, su'aal kale haysii weydiinin.
Inaad yarow ninka inta ka baxa Gaalkacyo Boosaaso gaariga ku tegi karana markaad u jeedid inuu maaragtay isheeg la doortay, madaxtooye iyo aeroboorkana ninka aan isku mari karin aad madaxweyne u ogoshahay, aad leedahay waddan baan xalinayaa, adiga caqligaagu see u shaqaynaya? Ma soo jeedaa? Ma hurdaa? Ma waalan tahay? Ma qabyaaladaa ku dardartay? See wax kaa yihiin adiga?
Waayahay, adiga waaba itaqaanaa anigu inaana Dani ku qabiil ahayn, waa itaqaanaa inaana mataqaanaa ninka le Farmaajo aana ku qabiil ahayn. Hadalkaas waa iska cidlu kaaga dhaca. Aniga qabyaalad meeshaan uma soo galo. Dani iyo Axmedoobe iyo kuwa sheegaysid iyo kuwa adiga aad tahay midna anigu ku qabiil ma ihi. Muwaadin dalkiisa jecel baan ahaa, soo imaqli maysid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Boosaaso iyo Gaalkacyo dhexdooda hadday nabad tahay, Deni kama dhigin, Faroolana kama dhigin, Ilaahay baa ka dhigay. Shacabka meeshaa deganna waxay go'aansadeen inay isnabadgeliyaan. Waa meesha anugu ka imid. Shacabka meeshaa jooga ma jirto, ma jirto. Shacabka meeshaa jooga booliis dhex yaalla, booliis dhex jooga magaalada Burtinle, booliis mataqaanaa waxaa jooga, booliiska jooga aysan dhamayn 30 nin. Bacaadweyn baan mataqaanaa booliis joogin, Buuryo Qabaan booliis joogin, hadday joogaanna waa shan nin ama waa lix qof. Burtinle mataqaanaa booliiska jooga waa 30 qof. Garow waxaa arkaysid booliiska jooga waa dhowr boqol. Magaalo Puntland ay ilaaliso oo adiga aan odhan karta Puntland baa ilaalisa waa Garoowe, magaalo kale ma jirto. Boosaaso oo iyaantaan mataqaanaa shacabkii ay kaceen oo shacabka lagu caburinayo xoogaa bay joogaan. Qardhaan boolis joogin, yaka yakaan joogin, alxamdulilaysan joogin, waaciyaysan joogin, meel ay joogaan baysan jirin. Shacabka ayagaa nabadgelyadooda ilaashada. Halkan kuwa mataqa dhegaysi aan ku dhameeya. Caasimaddan aad leedahay meeshaana caasimaddu maski waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa. Caasimaddu meesha aad sheegaysa Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa halkaas cunaha in la ku dhego, hadday mataqaanaa Yuhuud tahay, hadday reer galbeed tahay, dhegayso, hadday reer waqooyi tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Carab tahay, hadday Afrikaan tahay. Cadowga Soomaaliya o dhan waxay iskugu tageen Muqdisho, iskugu geeyeen awooddoodii. Waxay ku talagelayaan inaan marna Muqdisho nabad noqon, leannahu Muqdisho hadday nabad noqoto, haddii qofku madaxa laga hayo, indhaha uu wax arki karo, madaxii u biskoodo oo indhaha wax arkayo oo afka wax ka cuni karo oo sanka ka neefsan karo, mataqaana intii kalena jirka mataqana waxay dareemaysaa caafimaad. War hadalku ha ku galo, Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Anigu kuma hanuunin karo. Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Niyahow, meeshaan fikradda aad socotid kama socoto, aniga ima maraysa waxaa wadid. Haddii adduunkaan o dhan waxa jooga jeebka ii gelisid, haddii adduunkaan o dhan waxa jooga isku meel maraan, aniga nin u joojinaya ma ihi, nin hadafkiisa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan macnaha dalka la wada leeyahay, macnaha adduunka nagu soo duulay, waagii Sheekh Shariif aan nagu soo duulin, waagii Xasan Sheekh aan nagu soo duulin, dhibaatadan oo dhan iyo waxaan aan nagu soo duulin, waxaan hadda xageese iyo dadka maxoolaad u malaynaysaa?
Dalka ma markii Sheekh Shariif mataqaan waddanka haystaan waddankeena aan duulimaad lagu ahayn, ma markii Xasan Sheekh markuu haystay waddankeena gabrama ka talinaya oo wasiirkeena arrimaha dibadda qalinka ma ugu fiiqaya halkaas saxiix ma dhahaya?
Hal qof oo siyaasad u xiran lama arag, hal qof oo la caburinayo lama arag, hal qof oo
War waxaan ku idhi waxaas iska ukaadi, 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 ukaadi. Aniga warkaa iska dahaynihine. Waxaan ku idhi ma jire haddaba qof siyaasad u xiran ma jire. Waxaan ku idhi markii Gabre waddanka uu ka talinayay xaggee jirta adigu? Ma markii Xasan Sheikh haystay waddankeenna miyaan Gabre waddankeena madaxweyne ka ahayn?
Adiga Gabriya Abiy maxay ii kala yihiin? Waa laba maxaa?
Abiy Maxamed baa ku aragta.
What different?
Abiy oo Xamar jooga oo wasiirkeena arrimaha dibadda qalinka saas ku dhahaya ama madaxweynaheena dhahaya inta saxiix marna ma aragta?
Taleefon soo dhaco oo nin Ethiopian uusan ka jawaabin, Farmaajo ma qabto, maxay ku
Oo maxaad ku ogaatay Farmaajo? Miyaad ag joogtay adigu? Miyaad aragta? How do you know?
Dadkii baan joognaa.
Dee Ilaahay baa xaq lagu caabudaaye. Anigu waxaan ku arkay warbaahinta, waxaan ka arkay wasiirkeena arrimaha dibadda oo meeshaan gabra uu leeyahay halkan qalinka ugu saxiixayo u eg tahay meeshaan saxiix. Waxaan arkay shirkii Istanbul oo ka dhexeeyey mataqaana u socday Somaliland iyo mataqaana Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi u dhexeeyey, asagoo dhex fadhiya oo mataqaana u kala waxaynaya. Waxaan arkay isagoo caasimaddii Soomaaliya dhex fadhiya oo madaxtooyada dhex fadhiya. Waxaan arkay maamul goboleedyadii asagoo meel walba dhex fadhiya. Adigu maxaad ku ogaatay Farmaajo inuu telefoonka Itoobiyaanka soo dhacaba u qabto? Miyaad la joogtaa?
Shuruucda caalamiga ahdan waxba garanay.
War waa ku sii daayey. War niyow, war waxaan kuu sheegaa niyow, nin waxaa ta war niyow shuruuc caalamiya iyo
Waddan uusan lahayn inuu fatajaari ku taga madaxweyne ama prime minister. Wuxuu ku yimid fatajaari Xamar sida asagoo waddan kale Farmaajo agtaagnaa. Waxba garan maysid, waxaad ku baktay dadkaana dhulkaana waxba kama qaadi kartid, dadkaan wax ma yeeli kartid.
War waxaan ku yidhi anigu dadka uma labisee, adigu haddaad u labistid shaqadaada ka qabso. Waa ku sii daayey, nabaday. Anigu ma taqaannaa Farmaajo markuu imaanayo, Farmaajo ma taqaannaa hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu jiraa maanta Kongo joogaaye. Kongo markuu tagaayo ma waxaa la leeyahay macawis soo qaado mise surwaal soo qaado mise?
Kongo ninkaan mana aadin, Kongo wuu sii marayaa. Ninkaan Addis Ababa u socdaa caawa ama hameen dambe Addis Ababa u tegaya. Maxaad ka ogtahay? Mana waxa jiray sida ninkaan Ethiopiyaankiisiiya u yeertay kaalay ma yiraahdo.
Niyow hadhow labadeena fadhi ku dirirka markii hadhow tahay isoo wac. Labadeena markaan khadka ka baxo isoo wac. Waa ku sii daayey, aad baa kuu salaamay islaan. Niyow waad maqlaysaan ninkaas ma taqaannaa waxa weeye waa nin saaxiibkay ah. Ma aqaani anugu, laakiin asagaa yaqaana. Waxa weeye social mediaha layga bartay, waa laysoo wacayaa. Waxaa la rabaa markii la arkay anoo qarankii dadkii mataqaana wax wanaagsan u sheegaya in layga hortago oo warkii mataqaana dhinac kale loo leexiyo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey awood igu filan oo aan waxa mataqaana aan diidanahayna aan ku diido, waxa aan yeelayana aan ku yeelo, anoon cidna ugu aaba yeelin. Ilaah baa mahaddaas mataqaana aan uga mahadinayaa inaan mataqaana caqligaygu aniga uusan qof bini aadana uusan rogrogi karin oo mataqaana uusan siduu raba ka yeeli karin. Anigu waxbaan aaminsanahay inay mataqaana waxa weeye ay sax yihiin, waxaas inay sax yihiin. Waa fiirshay, waa fiirshay, waa fiirshay. Ilaah xaq lagu caabudaa anoo cadaalad noqonaya oo cadaalad iska dhigaya. Ilaa Ilaahay aayaddiisa muxuu leeyahay? Walow calaa anfusikum. Markaad cadaalad samaynaysa naftaadana ha ahaatee. Marka waxaas miisaan baan saaray, waxaas waa ila saxnaadeen, waa ku dhaqaaqa. Waxbaan miisaan saaray, waa ila xumaadeen, anoo cadaalad samaynaya waa ka leexda. Marka wixii kaloo iska hadlaya marka inta haddaan sameeyey waxa way ayaga u taallaa, anigu shaqaday ma ahan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya barnaamijkan. Follow dhaha oo like dhaha oo gambaleelka fura. Gabadhii ma taqaannaa taas waa been ta miyaa ka tiri? Siciida ma taqaannaa waxa way Siciido Xasaney, anigu maxaad hadalkaaga si fiican u soo qor, lama fahmin hadalkaaga saad u qortay. Gabadhii waxaan rabaa anigu kaa kuma joogay joogtay aan idhaahde, gabadhii kaa kuma joogtay baan rabaa inaan soo qabto. Walaali macaanay, soo qabso adigoo mahadsan. Waxaan kaaga mahad celinayaa Catoosh Aadan. Hee, sameecadda okay, sameecadda hadda macaadi ba hadda macaada ii maqashaan? Jibriil Cabdi, macaadaa la ii maqlaa hadda? Walaalkaas wuxuu dhahay sameecadda kaa hadlaysan, ma runtiisa? Waxaan umalaynaa sameecadda inay caadi tahay ee ninkaas ma taqaannaa uusan maxaynayn. Soo maqlaysaan? Gabadhii walaasha ahayd baa inii soo qabanaya. Barnaamijka share gareey oo follow dhaha oo like saara ininkoo mahadsan. Hala qaado barnaamijka, meel walba geeya. Waryaaya, dalkeenaan difaacaynaa. Qofkii iska hadlaya ma taqaannaa asaga u taallaa. Iska hadlow ina iga rey ma taqaannaa, iska hadlow ina iga rey, adigay kuu taallaa. Qofkii qarankiisa ma taqaannaa ka hor imaanaya oo duminaya oo ma taqaannaa beenbeen ku waxaynaya, marka waa kaasa. Barnaamijka share gareeya, follow dhaha, like saara. Catoosh, hee, maxaa ma taqaannaa hadda ima maqlaysi Catoosh? Dadko dhan waa maqlayaane. Catoosho, ima maqlaysi miya? Okay, gabadhaas ma taqaannaa waxa weeye waa mar kale ma taqaannaa bay waa xumnanaya, mashquul weeye. Walaalayaal, waa inii mahad celinayaa. Dalkeennu kor ha u socdo. Jibriil, ma lay maqlaa hadda? Jibriil, caadi miya maqalku? Ma caadi ba? Jibriil, ma lay maqlaa? Fadlan ii soo qora haddaad si fiican ii maqashaan. Ma lay maqlaa? Jibriilow, ma lay maqlaa? Jibriil Cabdiyow, si fiican ma lay maqlaa? Xoogga wadaniyiintow, inta wanaagga jecelow, ma lay maqlaa? War maqalku ma caadi ba? War yaarahe, war maad i maqashaan? Si wanaagsan ma ii maqashaan? Thank you malyuun, aad baad u mahadsan tahay. Thank you, thank you, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijka, inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan rabaa dalkeennu horay ha u socdo, qarankeennu horay ha u socdo, ummaddeennu horay ha u socoto. Yaan qabiil iyo qabyaalad layninku kala dhex tuurin. Qabyaalad qofna ha ugu hiilinina.
Qabyaalad hadday wax inoo qabanayso, 30 sano jaamacaddaas PhD baan ku qaadana. Waxaan PhD ku qaadanay inuu maanta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay yidhaahdaan kaalay tolla ayay tolla ayay magaciisiyo dhiiqaa lugaha la gashana diidnay. Iska diida warkooda. Ciidankayga xoogga qaranka Soomaaliya, ciidankeenna sharafka badan, waxaan leeyahaa la tartama ciidamada adduunka. Yaan been laynii sheegay. Adiguma madaxweynead noqonaysaa? Adigu siyaasad shaqo kuma lihid. Madaxweyne mataqaana ma rabti inaad noqotid. Dalkan inuu meel wanaagsan aado, horay u socdo, qabiil uusan ciidankiisu u kala burburin, taasaa waxay tahay wax ku saaran inaad mataqaanaa adiga horay u socotid, dalkaagu uu noqdo dal la tartamaya mataqaanaa adduunka, aad la tartantid mataqaanaa waxa weeye ciidamada NATO iyo Warsaw. Taasaa mataqaanaa mas-uuli kaa saaran tahay. Waxaan cambaaraynaya Soomaaliyeed asagoo taliyaha booliska ahaa ka cararay, taliyaha booliska mataqaanaa caasimadda asagoo ah ninkii qabiilka ka doortay, kaasaanu cambaaraynaynaa. Cambaar baa ku taal kaas, cambaar baa ku taal, waanu cambaaraynaynaa. Kuwii xumaa ee hoogga iyo ba'a mataqaanaa meesha kula jiray wuu ku biira. Marka waxaan leenahay kuwaas iyaysa ina jiidanin. Waxaa ku tidhahdaan inaad bohosha noo jiidataan, ba iyo hoog inii leh dhahaya, inay bohosha noo jiidataan oo mataqaanaa qabyaaladda iyo qurunka iyo Imaaraad in loo shaqeeyo iyo in cadow loo shaqeeyo inay inii jiitaan bay rabaan. Iska diida. Dhallinyarada Muqdishona waxaan leeyahay qarankiina ilaashada, dalkiina ilaashada. Sida New York mataqaanaa u dhisan tahay magaaladiinu hayna kugu dhisnaato. Qofkii shaqo inii abuurayo oo dowladnimo inii wada, kaasaa dantiinna ah. Laakiin nimanka kale ayaa ree hebelay ku qaylinaya, ree hebel shaqaha mata cidna ma geeyaan, shaqana cidna ma siiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa khayr baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul.